Maalintii ku xigtay, Atorena isagoo hurdo, walaasha ayaa soo wacday, waxayna u sheegtay in maamulada iskuulka ay rabto, waa inuu si dhaqsa u yimaadaa. Atorena waa u labistay, wuuna aaday iskuulku. Walaasha markay aragtay way garan weyday, waayo Atorenu wuuba isbedelayba. Walaasha ayaa ku dheeday, "Waryaa, ii sheeg, ma gym ayaa gashay? Laakiin goormaa gymka gashay? Kumaba ogeyne. Wiil aad u qurux badan ayaa noqotay. Ka war haddaa ku baro mid ka mid a gabdhaha saaxiiba nahay." Atorena oo u dulqaadan waayay hadalkeeda, cankeeda ayuuna ku dhegay, wuuna aamusiyey. Gabdhahoo dhan markuu Atoren dariiqa mariyay wayba ka helayeen, xataa walaasha Atorina way xasdiyeen, waayo wiil sidaa u qurux badan ayayba la socotaa. Atorina ugu dambeyn maamulada ayuu u yimaaday. Maamulada ayaa ku dhehday, "Walaasha waa gabar aad u fiican, mar walbana kaalmo sare ayay gashaa, waana gabar aad u dadaal badan." Atorin markuu hadalka maqlay wuu farxay, wuxuuna ku dhahay maamulada, "Laakiin aniga maxay igu yeedhay?" Maamulada ayaa dhehday, "Walaasha hadday awooddeedu soo kacdo, ma u ogolaanaysaa inay ugaarsato noqoto?" Atorin waxau dhahay, "Dabcan maya, marnaba uma ogolaanay inay walaasha khatarta ay aado ay noqoto ugaarsadad." Maamulada ayaa dhehday, "Anigu marka koowaad ayaa ogaa inaad diidayso, laakiin hal dalab ayaan kaa rabaa." Maamulada ayaa dalabka Atorena u sheegtay, Atorena wuu aqbalay. Atorena ugu tegay, waxauna la kulmay gabadhan. Gabadhu markaa aragtay Atorena way garatay, waayo mar hore ayay la shaqaysay. Atorena ayay ku dhehday, "Adiga maxaa ku helay? Maxaana iga rabtaa?" Isla marka waxuu tusay sawir isaga walaasha ay galeen, wuxuuna ku dhahay, "Adigu gabadha ma garanaysaa?" Gabadha ayaa dhehday, "Haa, waa garanaya gabadhan, waayo saaxiiba ayaan nahay. Adigu hadda ay leedahay ka fariiso shaqada ugaarsatada, waayo khatar ayay leedahay. Ha isku day marnaba inaa qanacso, waayo waan diidaya anigu." Atorena ayaa ku dhahay, "Haye, waxaa raba inaa god aad sixir aad ila gasho, goorta ayaa ogaanaysaa khatarta ay leedahay." Gabadhu way aqbashay dabcan, waayo Atorena ayaa u sheegay inuu lacag badan uu siin doono. Haddana aan aadno ilaboorka, waxaan arkaynaa diyaarad kusoo degaysa magaalada Atorenu joogno. Diyaaraddana waxaa kasoo baxay qof, haa, waa Huwang Doonsig walaalkii, waxauna meesha u yimaaday suu Atorena uga takhaluso. Hobba. Haddana waxaa aadayna meesha ku yaalla godka sixirka, kaasoo geli doona Atorena iyo gabadho. Godkana waxaa iska leh maamulaha shirkadda ugaarsatada, taasoo la dhaho Shabeelka Cad. Maamulaha kaasoo la dhaho Huwang markuu Atorena arkay aad ayuu ugu farxay. Atorena ayuu soo dhaway, waxuuna u sheegay inuu godkan dabaqada awoodiisu ay 3 tahay, yacni waa god iska caadiya. Sidoo kale Atorena waxa uu sheegay inuu shirkadda ugaarsatada Shabeelka Cad u kirisatay godkan. Sidoo kale godka waxaa la gelaya ugaarsadayaal, kaasoo ka kooban lix qof, waxaana ku jira ugaarsadayaasha mid la dhaho Sai, dabaqada awoodiisuna waa 1. Tiimka dhan markay isdiyaariyeen godka ayay galeen. Godka markay galeen, maaso guduudan ayaa kacday, godkana waxaa isku bedelay god guduudan. Atorena isla markii maamulaha Wang ayuu ka dalbaday inuu caawimaadda sida dhaqsaha ugu yeero, waayo godkan waa god guduudan oo dabaqada awoodiisu ay eber isku bedeshay. Maamuluhu isla markii waxa waa caawimaadda. Atorena waxuu indhihiisa kusoo kala qaaday iyagoo jooga meel barfa. Sai ayaa dhahay, "Godka guduudan sidaa garanaysaan waa god dabaqada awoodiisu ay eber tahay, kan ugu daciifsan bahlaha jooga godka guduudanna dabaqada awoodiisu waa 1." Sai hadalkiisa mausan dhamaysan, waxaan aragnay falaar baraf oo ku dhacday mid ka mid ah, kaasoo ka dhigtay inuu nolosha daayo. Isla markii falaar kale ayaa soo baxday, gabadhan ayaa ku dhacday, laakiin Atorena ayaa isla markii gacanta ku qabtay. Tiimka dhan waxay arkeen bahla saaran geed. Haa, waa jinka barafta, kan ugu daciifsan ee ka mid ah qabiilada jinka barafta, dabaqada awoodiisu halkama sareyso, yacni haddaa aragto waa khatar ayaa ku jidha saaxiibkay qaaliga. Sai ayaa qiiliyay, waxuuna dhahay, "Daqiiqad kama soo wareegan, waxaan aragnay in mid ka mid a uu naga tegay." Godkuba sidaa ogtiin waxa isku bedela god gudan, yacni waa god dabaqada awoodiisu ay eber tahay. Si aan uga baxno meesha, wayna bahalka godka maamulo aan dilnaa ama ay mucjiso dhacdo godku isfuro. Sidaas daraaddeed waa inaan laba tiim isku qaybnaa, tiim aniga soo raacaya iyo tiim Song Jiwoo raacaya oo ah Torehena. Dabcan si aan khatarta u yareyno, haddii aan isla joognana midba midka ka dambaysa si loo dilo ayaan kulligaan dhammaanaynaa. Eeyaa aniga isoo raacaya? Qof dabaqada awoodiisu ay ka saraysa 3 aniga ma soo raacayo, dad awood leh ayaa aniga raacaya oo aan is ilaalino. Ugaarsatay wax dhihin, waa ku raacaynaa. Mid ka mid ayaa ku biiraya, laakiin Sai waa uu tuuray, waxuuna dhahay, "Adigu daciif ayaa tahay ee labadaa raac." Hadalkan waxa uu laga jeedaa gabadha iyo Atorena, wuuna ku jeesjeesayaa. Dadkoo dhan waxay raaceen Sai, waayo dabaqada awooddeedu waa 1, mana oga Atorena inuu ka awood badan yahay Sai. Sai ayaa dhahay, "Anigu manka cidlada ayaa maraynaa, ama idinku keynta u dhaqaaqa." Hal mar gabar ayaa dheeday, "Anigu waxaan ku biirayaa dhinaca Atorehena." Sai wuu yaa, waxuuna dhahay, "Tan nolosheeda miyay khatar garanaysaa?" Gabadha ayaa Atorena u timaad, waxna ku dhehday, "Anigu waa arkayay markaa qabanaysa falaarta. Falaarta xataa Sai ma uusan arkin, adigu laakiin waa qabatay. Anigu waa ogaa inaa awooddaada aad qarinayso, sidaas daraaddeed waan ku raacaya." Atorena ayaa ku dhahay, "Wiilka laga tegay, mana soo raacaysaa? Haddii kale meeshan ayaa noloshaada ku waayeysaa ee ina keen." Haddana waxayna Sai iyo tiimkiisa waxayna arkeen in geedaha ay ku yaalaan micyo, yacni waxay ogaadeen inay dubayaal meesha ay joogaan. Haa, dubayaal ayaa soo weerartay Sai. Sai legend ayuu ahaa, wuxuuna qabtay dubayaashii, shawarma ayuuna ka dhigay. Haddana waxaa hayna Atorena. Atorena ayaa dhahay, "Jawigu waa qabow yahay." Awooddiisa ayuu furay, waxuuna kasoo saaray jaakeedo, wuxuuna dhahay, "Gashta jaakeedada." Dadka aad ayuu naxeen, xataa ugaarsatada dabaqada awooddooda ay eber tahay, waxaasoo dhan alaabaa ma kaydin karaan. Ee adigu yaa tahay? Atorena ayayna su-aalaha ku badiyeen. Atorena ayaa gabadha u yimaaday, gacanta ayuu saaray, waxuuna dhahay, "Aniga ayaa meeshan ku keenay, aniga ayaana kaa saaray meesha, adigu wax dhibaata ku gaarin. Idinkana sidaas oo kale aniga ayaa tiimkay ka mid tihiin, ee aniga ayaan saaray, idinku wax dhibaata jiran, ee waxaa rajeynayaa inay iga aamusaan oo wax su-aalaha weydiin."
Hobba, hal mar meesha waxaa yimaada dumbe aad u weynaaday. Dadkao dhan aad iyo aad ayuu cabsadeen. Atorena awooddiisa ayuu daartay, wuu isdiyaariyey. Kalarka indhiisu way isbedeleen. Dubayaasha ayuu qabtay, wuxuuna ka dhigay shawarma ilaa uu kulligood uu u dhameeyey. Dadkoo dhan aad iyo aad ayuu naxsanaayeen, waxayna la naxsanaayeen awoodda weyn oo haysto Atoreno. Kolayba kulligood ma oga cidda uu yahay Atoreno. Tiimka Atorena dab ayay shiteen, hilibka dubayaasha ayayna karsadeen, wayna sheekaysanayeen. Kuwan god sixra kuma jiraan, fasax ayay ku jiraan. Ama Atorena godka dubayaasha ayuu aaday, ciidankiisa ayuu yeertay, dubayaashiin oo dhan way soo baxeen. Ikhriis ayaa meesha yimaaday. Arwaa hore ay ugu dambeysay saaxiiba intaan Ikhriis arkin. Dubayaashu way isdhammaystireen. Dubayaasha aad ay u xanaaqsanaayeen, dagaalkana waa uu bilaabmay saaxiibayaal. Waxaan arkaynaa saaxiib in ciidanka Atoreen oo gacanta dagaalka ku hayo. Hal mar madaxda dubayaasha ayaa soo baxay. Ciidanka Atoreen elbriqsi ayuu ku dhameeyey, awooddiisu caadi maahan. Atoreen ayaa ku dhahay Ikhriis, "Ikhriis, waa waqtigaaga." Ikhriis ayaa sida boqorkii ugu yimaaday dhinaca madaxda dubayaasha. Dubi waxuu damcay inuu Ikhriis weeraro. Ikhriis ayaa haraggiisa la maray seefta, kor ayuu u booday, gacan ayuuna ka jaray dubaha. Kor ayuu mar kale u booday, seeftiisa ayuuna dubaha kula soo degay, wuuna ka taagay. Qalitaankana wuu usii dhameeyey, lugaha ayuu ka jaray. Dubii dhulka ayuu ku dhacay, wuu dhaqaaqi kari waaye. Atoreno aad ayuu naxay. Dubii waxuu damcay in awooddiisa ugu dambaysa isticmaalo. Hal mar madaxiisu waaba duulaya. Hobba, Ikhriis ayaa dagaalkan badiyey. Ikhriisina ma caadi maahan. Atoreno ayaa ku dhahay Ikhriis, "Khalaas, madaxda iska fadhiiso." Marka caalamka caadiga, ugaarsahan kaasoo dabaqada awooddiisu ay eber tahay ayaa waxuu isku dayay inuu albaabka furo, kaasoo la dhaho Kaido, laakiin arrinka uu ku guuldaraystay. Maamulaha shirkadda ugaarsada Shabeelka Cad ayuu ku dhahay, "Isha, ugaarsadayaal awood fiican ma galeen godka?" Wang ayaa dhahay, "Haa, sa iyo lix ugaarsadayaal ayaa galay. Sidoo kale waxaa galay ugaarsada aan raadinayay, kaasoo la dhaho Song Jiwo, waxaana u egtay inuu soo laabasho kusoo dhacday." Wang markuu hadalkaa maqlay wuu degay. Gaari ayaa meesha yimaaday. Huwang ayaa kasoo degay. Waxa uu yimaaday meesha si Atorena u dhammaystiro. Waxa uu dhahay, "Allah, nasiib xumaa, ilaa waxuu galay gudgududan, laakiin nagada wuu dhimanayaa mar walba, anna hadda waa sii tegayaa." Hal mar Huwang wuu istaagay. Wang ayuu ku dhahay, "Ii sheeg sabab ayuu Song Jiwo u galay godkiina, inkastoo uusan u shaqayn shirkadiina?" Wang wuu naxay. Waxau dhahay, "Maya, aniga aqarinta ayuu ka mid yahay, waxuuna go'aansay inuu godka soo eego, anna waa u ogolaaday arrinka." Huwang waxau dhahay, "Haa, masaasa?" Hal mar Wang ayuu kor u qaaday, waxauna ku dhehey, "Anigu ma doqon ayaa haystaa si aan waxaa beenta aan u rumaysanayo?" Kaido ayaa gacantiisa ku dhigay, waxauna dhahay, "Aniga shirkadeyda ayuu u shaqeeyaa, maamulana wuu yahay, ee ka foqtaa ku dili lahayn." Huwang ayaa dhahay, "Adna ma waxaa rabtaa inaad dhimato?" Labada awoodooda ayaa meesha dhan qabsatay. Dagaal ay isku diyaariyeen, feer ayayna isku tuureen, laakiin caawiyaha Saito ayaa labadooda feerka qabtay, wuuna istaajiyey. Waxauna dhahay, "Adigu ma daqumiin ayaa tihiin? Laba dabaqada awoodooda ay eber tahay hadday dagaaltamaan, magaalada dhan ayaa burburaysa, ee ciyaalnimada wadan joojiya. Hana ilaawina saaxiibeel, caawiyaha Saito dabaqada awoodiisa waa eber, yacni Huwang iyo Kaido ayay isku awood yihiin, sidaas daraaddeed feerkooda wuu qabtay." Huwang haya ayuu dhehe. Hal mar Huwang wicitaan ayuu yimaaday. Wicitaanka markuu maqlay waxaa loogu sheegay, aad ayuu naxay. Isla markii gaarigiisa ayuu koray, meeshana wuu ka tegay. Haddana u salaama tiimka Sai. Sai waxaa hareeyay jinka barafka. Tiimkiisa ayayna midba midka ka dambaysa si arxandara u dilayeen, weliba iyagoo ku raaxaysanaya dilka. Ay arjinku arxandarana. Sai markuu arrinka arkay aad ayuu naxay, meeshana wuu ka cararay. Haddana aan soo laabana Atorena, waxuuna dhahay, "Istaag." Isla markii dubayaashu way istaageen, ciidanka Atorena ayayna noqdeen. Saa isagoo soconaya cabsanaya wuxuu arkay dubayaashu Atorenu dilay. Xilligaas aad iyo aad ayuu cabsaday, wuxuuna maleeyay jinka barafta ay dileen dubayaashan. Meeshana si dhaqsa ayuu ga cararay. Hal mar waxa uu arkay tiimka Atoreen oo fadhiya, aad iyo aad ayuu xanaaqay, wuxuuna dhahay, "Iyagu raaxayay ku jiraan, ama aniga tiimkayga ayaa horteyda lagu dilay, weliba saaraxandaraa." Wuu qayliyey, wuxuuna dhahay, "Iga badbaadi maysaan, tiimkayga ayaa hortayda lagu dilay, idinkuna raaxa ayay ku jirtaan." Markuu saa u dili lahaa, hobba, Atoren ayaa yimaaday, madaxa ayuu dhulka ugu dhuftay, wuxuuna dhahay, "Qaladaadkaagaa saarin dadka kale." Wuu soo jeestay, wuxuuna dhahay, "Ismuujiya, waayo awoodiina ayaa muuqata." Jinka barafta ayaa soo baxay. Atorena ayaa dhahay, "Maxaa rabtaan?" Taliya jinka barafta ayaa dhahay, "Way fududahay." Wuxuuna bilaabay inuu Atorena ku jeesteeso. Atorena ma uusan dayn, isagana wuu ku jeesteesay. Dadka aad ayuu yaabeen, waayo luuqadooda ayuu fahmaya, luuqadan wuu ku hadlayaa. Atoren wuxuu ogaaday in awooddiis wax ka dambayso. Taliya ayaa dhahay, "Way fududahay, caawiyayga ayaa rabaa inuu kula dagaaltamo, waayo falaatiisa ayaa qabatay, isaguna wuxuu rabaa inuu kula dagaaltamo." Hubba, suurkii caawiya waaba duulay. Atoren ayaa dhahay, "Haye, maxaa kale?" Wuxuuna weeraray taliya jinka barafta. Darbadda xoogeeda awgeed faraskii saasay uga tagtay noloshu. Taliya jinka barafta aad ayuu xanaaqay, waayo faraskiisa ayaa la dilay, laakiin wuxuu dhahay, "Adigu bani aadam ma tihid, ee ma raba inaa kula dagaaltamo, ee si bani aadam kula socda." Atoren waa u naxay. Taliya ayaa dhahay, "Anaga cod ayaa maskaxdeena ka yarta markaa bani aadan aragno, laakiin adigoo markaa ku aragnay codkaa nagama yeereen, adigu bani aadam ma tihid. Sidoo kale anigu waa ka awood badanahay, waana kaa tiro badanahay." Atoren waxau dhahay, "Inkastoo ay iga tiro badan tahay, iga awood badan tahay, haddana anigu sida awooddaadoo kale ayaan ahay, istaaga." Hubba, ciidanka Atoren ayaa meesha dhan qabsaday.
Jingo ciidankiisa ayuu amray inuu dagaalka galo, dagaalkana waa bilaabmay. Tiimka Atorena aad ay u cabsan, waxayna dhaheen: "Nakee meeshan ka cararne, anaga meesha meeshini maan, haddaan joognana waa dhimanaynaa." Jinka barafta ayaa arka, waxayna rabeen inay dilaan. Libaaxayna ayaa meesha yimaaday, islamarkaana si dhaqsa ayuu ugu dhammaystiray taliyaha kaasoo la dhaho Baaruka. Sidoo kale awooddiisu inama caadi ma ahayn. Isla marka Atorena ayuu arkay, Atorena ayuu ku duulay. Atorena darbadda wuu qabtay. Taliyaha ayaa dhahay: "Haya, maxaa haysaa? Kaalay dee." Atorena ayaa dhahay: "Taliyahan aad igu awood badan yahay, aniga awooddiisa marnaba ma gaarayo, xataa haddaan aniga Iqriis la dagaaltona awooddiisa marnaba ma gaarayo." Atorena isla marka dagaalka ayuu iska diyaariyey. Baaruka weerarka ayuu bilaabay. Atoren ayaa ku rubooday, mindi ayuuna damcay inuu ku dhufto, laakiin Baaruka isla markii mindida ayuu si fudud ugu qabtay lugta. Mindi ayuu gacanta kale ku wareejistay, waxaana damcay inuu weeraro, laakiin Baaruka wuu iska qabtay. Atoren ayuuna qabtay, laag ayuuna ka jaray. Atoren isla markii ciidankiisa sixir looginta ayuu isticmaalay, dab ayuuna kusoo tuuray Baaruka. Atoren waa faraxsanaa, waxaana umaday inuu Baaruka ka badiyay. Hal mar Sai ayaa soo kacay, aad ayuu xanaaqsanaa, waxuuna dhiyay: "Sidee qofkan daciifka ii dili karaa?" Seeftiisa ayuu qabsaday, Atoren ayuuna ku orday. Baaruka dabka ayuu kasoo baxay isagoona waxna gaarin xataa. Isagoo aad u xamaasaysan ayuu Atorena weeraray. Labadooda Atorena ayaa isku weerareen. Intiisa labadooda imaan, Atorena Iqriis ayuu yeertay. Iqriis ayaa sameeyey qiiq barafa kaasoo aragtida ka xirtay Baaruka inuu Atorena arko. Isla markiina waxa uu dilay Sai. Hubba, Sai masaasoo ku dhintay. Isla marka Atoreno Sai waxuu ka dhigay ciidankiisa. Haddana dagaalku waxuu noqday 3 anka 1, saddex qof ah kasoo horjeeda Baaruka. Sidaasna ragnimo maahan, saaxiibayaal. Atoreno Sai waxuu u bixiyay Iron, laakiin Baaruka ayaa qabtay Iron, waxuuna ka dhigay ciyaar caadiya. Baaruka awoodiisu inama caadi maahan. Xilligaasna waxaa arkaynaa, saaxiibayaal, in ciidanka Atoreno ay jinka barafta shawaarma ka dhigeen, dagaalka gacanta ku hayaan. Baaruka ayaa ku dhahay Iqriis iyo Song: "Hey, maxaa la istaagantay? Dagaalka soo gala." Dagaalka ayay soo galeen. Baarukana ciyaar caadi ayuu ka dhigtay dagaalkii. Kor ayuu u booday, Atoren ayuu imaad, waxuuna ku dhigay: "Kaa qabso hool, adna kaa ku darso." Waraanu nimelay miyaa, saaxiib? Baaruka nama caadimaan. Baaruka kor ayuu booday, Iron ayuu darbad ku yimaaday kaasoo dhulka dhan jajabisay. Baaruka ayaa dhahay: "Maxaa haysaa?" Atoren ayaa dhahay: "Ar adigu maxaa tahay, daliya doqonaa? Ciidankaaga ayaa hortaada lagu dilay, adna waxna ma samayso." Baaruka ayaa ciidankiisa arkay, saa waxuu arkay inay kulligood wada dhinteen. Baaruka aad ayuu xanaaqay, Atoren ayuu weeray. Atoren ayaa mindida ku turay, laakiin Baaruka u banay. Atoren ayaa mindida soo celiyay. Baaruka ayaa mindida qabtay, laakiin mindidiisa ayaa jabtay. Iron ayaa qabtay Baaruka, sixir luminta ayaa dab ku tuuray Baaruka, laakiin kani waa Baaruka. Baaruka dabka ayuu kasoo dhexbaa, weliba isagoo aad u xanaaqsan. Atoren ayaa awoodda baabi'inta isticmaalay, mindi ayuuna ka jaray, waxuuna dhahay: "Khalaas, aniga ayaa dagaalkan badiyay." Iron ayaa qabtay Baaruka, wuuna u dhammaystiray. Baaruka sidaas ayaa looga badiyey. Ay, laa ilaaha ila Allah. Animiga dhanba waxaa ka taageeraya Baaruka, laakiin wallahi, saaxiib, cadaalad maahan. Tiim dhan iyo saddex awood badan ayuu Baaruka iska celinayay, haddana ciyaar buu ka dhiganayay, laakiin doqonnimo ayaa loo dilway si aan caqli gari karin xataa. Animiga dhan iyo manhuwaga dhan waxaa ka taageeraya Baaruka, laakiin Baaruka sidaas ayaa looga badiyay. Caqliga maba gelayso. Laakiin maxaa sameynaa, saaxiibeel? Waa inuu mar walba Atoruhu badiya. Atoru waa inuu mar walba badiya xataa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Laakiin wallahi Atoru waa legend. Aniga ayaa haddana le kaliya idinku sii dhamaystirta, Atoruna waa legend. Iron darbada ayuu la dhacay, waxaana u egtay inuu waashayba. Atorena awoodiisu aad ayay u siyaaday. Waxa uu tegay dhinaca tiimkiisa, waxuuna ku dhahay: "Ugu dambeyn meesha waa ka baxaynaa." Aad iyo aad ayuu farxaan maadaama la dhibo bahalka weynaa oo ah Baaruka. Albaabku wuu isfuray, albaabka guudna waxa isku bedelay mid badoogan. Tiimka Atorena wuu kasoo baxay. Kaido aad ayuu naxay. Maya ugaarsadayaashiisa? Maya Sai. Keliya waxuu arkay Atorena iyo gabadhii. Maamulihii markuu arkay Atorena gabadhii, aad iyo aad ayuu farxay. Albaabka wuu isxiray. Kaido wuu naxay. Meeye Sai? Meeye ugaarsadayaashiisii? Atoren ayaa agmar. Atoren ayuu qabtay, waxuuna ku dhahay: "Sug, su-aalo ayaan ku weydiinayaa." Atoren ayaa dhahay: "Su-aalaha qof kale weydii, waayo anigu waan daalanahay." Kaido markuu hadalkaa maqlay wuu xanaaqay. Atoren ayuu qabtay, waxuuna ku dhahay: "Anigaa iga tegin, su-aalo ayaan ku weydiinayaa." Atoren ayaa dhahay: "Lagama aha miya inaa ii mahadceliso? Waayo kalabar ugaarsadayaashaada waa badbaadiya, ee maa inaad si xun ila dhaqanto." Xilligaas Kaido wuu degay iyo sidoo kale Atoren ayuu mahadceliyay. Gabadha ag fadhida ayuu ku dhahay: "Muxuu la xanaaqsan yahay? Maxaana ku dhacay?" Gabadha ayaa dhehday: "Waxaan ugaa sheekaysay wax walba." Waxaana ku dhehday: "Markii aan kasoo baxnay godka, sidaas ayuu xanaaqsan yahay." Atoren ayaa gabadha gurigeeda geeyey, waxuuna sii watay dariiqiisa. Guriga markuu yimaadey aad iyo aad ayuu xanaaqsanaa. Sababtan aan hani sheegay, saaxiibayaal, waxuu rabay inuu Baaruka ka dhigo mid ka mid ah ciidankiisa, laakiin saddexdii mar wuu ku fashilay, waayo wuu ka awood badnaa Baaruka. Atorena wuu ka awood badnaa. Maalinta ku xigtay Atoren waxuu la kulmay Jihu, waxuuna aaday mid kamid a godadka sixirka. Markii ugu horreysay Jihu waxuu arkay ciidanka Atoren ay sida bahlada u galayaan, weliba iyagoo shaqada dhan qabanayaan. Jihu xilliga aad ayuu murugooday, waxuuna dareemay inuu wax faa'iida uusan ku lahayn tiimka. Hal mar mid ka mid a ciidanka Atorena ayaa ka naxay, wuxuuna u yimaaday, wuxuuna u keenay xoogaa dhagaxyuun sixira. Haddana aan aadna, saaxibal, Ameerika, weliba mid ka mid a godadka sixirka. Waxaan arkaynaa ogaasada cabsanaya, wuxuuna leeyahay: "Waa ku baryahay, dilin, wax walba ayaa ku siinaya, haydilin." Xaggan ayuuna yaab ku yaalaa. Qofkaas waa Atorena aabihii.
Muddo 10 sano ayuu godkan ku xirnaa. Ugaarsadayaasha ayaa godka soo galay, wauna la kulmay, wuxuuna ku dhahay: "Aniga igeeya dalkayga, anigu dalkiina kama mid ihi ee waxaa rabaa inaad dalkayga igeysaan." Ciidanka way qabteen aabaha, waxaana u yeereen ugaarsade oo ka mid a dalka uu kasoo jeedo aabaha Atorehna, iyo sidoo kale isaga ayaa luuqadiisa fahmaya. Yaa way ugaarsadaha? Waa Huwang. Markii ma xusataan wicitaan ku imaanaya Huwang, kaasoo ka dhigay inuu meesha ka tago oo si dhaqsa uu gaarigiisa u raaco? Haa, waxaa loogu yeeray si uu ula kulmo aabbaha Atorehena, waayo isaga ayaa luuqadiisa fahmaya. Huwang ayaa yimaada, aabbihi ayuu la kulmay. Aabbihi ayuu ku dhahay: "Allah, mar dhowd ayaa raba inaa wiilkaa dilo, laakiin aabbihi ayaa man helay, adiga ayaanba ku dilaya." Isla marka aabbihi waa uu fahmay inuu rabo Huwang inuu dilo isaga iyo wiilkiisa. Hal mar booliska ayaa meesha yimaaday, aadna uu u naxsanayay si ugaarsada dabaqada awoodiisu ay ebertay si loo dili karaa. Waxaan ogaanaa in aabbaha Atorena uu saa ka dhigay Huwang. Haddana waxaa leynaa Jihu iyo Atorena maqaxa ayana joogeen. Jihu ayaa Atorena ku dhahay: "Adigu aad ay umahadsantahay, waayo keliya waxaa tahay qofkii si fiican igula dhaqmo, si fiican igula hadlay." Atorena ayaa dhahay: "Waxna ka cabsan, walaalkay iga yar ayaa tahay saaxiibkay, marnaba kaa tegi maayo." Jihu markuu hadalkaa maqlay aad iyo aad ayuu farxay, farxadda daraaddeedna wuu iska aamusay. Waqtigooda ayaana sii wateen. Maalintii ku xigtay Atorena waxa walaashii u sheegay inuu meel aadayo, meeshaas uu ku maqnaanayo asbuucyo, ee waxaa laga rabaa inay nafteeda taxadirto. Walaashii waxay ku dhahday: "Haye." Wayna siisii macsalaameen. Atoren waxuu yimaado godkan. Haa, waa godka uu kula dagaaltamay aygii saddexda madax lahaa ee seasonkii koowaad ee animiga. Aygaasu diqiya Alla ku dilay, ama hadda ciidan ayuu leeyahay, awooddiisuna aad iyo aad ayuu weyn tahay. Gudaha ayuu galay, fariin ayaa usoo baxday oo ah inuu 10,000 oo bahal dilo. Mishinka wuu aqbalay, gudaha ayuuna galay. Waxuu meeshan u yimaaday wax kale maaha si uu u helo egsiirka nolosha uu hooyada xanuunsan ugu badbaadiyo. Atorena waxuu arkay bahalo aad iyo aad u fara badan. Haddana waxaa inaa Jiho oo la jooga aabihii. Jiho aabihii waxa uu tusay inta godad uu dhameeyey, laakiin aabihii wuxuu ogaaday inuu saaxiibkiisa Song Jiwo oo ah Atorena uu ku caawiyay arrinka. Waxauna ku dhahay: "Haddii aad rabto inaad shirkadda ugaarsatada aan furayo aan maamulo kaaga dhigo, waa inaad Song Jiwo oo ah Atorena aad noo shaqaalaysiisa anaga." Jiho markuu hadalkaa maqlay wuu aqbalay, waayo waxau rabaa inuu maamulo ka noqdo shirkadda, uusan walaalkii ka noqon maamulo, waayo hadduu walaalkii noqdo maamulo shirkadda dhan way burburaysaa. Arrinkana wuu aqbalay. Aana usoo laabana Atorena level max, wuxuuna sameeyey buur dhan oo bahala, kaasoo u dhameeyey. Atorena waxa usoo baxday warqad, waxaana laga rabaa warqadda inuu gaarsiiyo meesha iftiimaysa. Si uu dabaqa kale u koro, Atorena Tang ayuu yeertay, madaxda dubayaasha. Wuu koray Tang, bahala dariiqa la kulmaya dusha ayuu ka wada maraya. Atorena aad ayuu faraxsanaa. Haddana waxaa inaa saaxibeen meesha ku dabaashaan gabdhuhu. Waxaan arkaynaa gabaray dadka dhan faanayaan. Gabadhana waxaa la jahay in haa waa ugaarsata dabaqada awoodeedu ay eber tahay. Haddana aan usoo laabana Atorena Ultra Pro Max ah, bahal walbo la kuna oo shawaarmo ka dhigayay. Ugu dambeyn 10-kii kulo bahal wuu dhameeyey, wuxuuna gaaray dabaqa 50aad, wuxuuna la kulmay madaxa dabaqa ee ciidankiisa badan. Atorena isla markaa ciidankiisa ayuu yeertay, wuxuuna arkay in bahalka la dhaho magaciisa Volkan, calaamadiisna way gudan tahay, yacni bahal dabaqada awoodiisa ay eber tahay oona awood badan. Dagaalka ayaa bilaabmay. Sixirlooyinta oo ka mid ah ciidanka Atorena ayaa olol ku tuuray ciidanka, kaasoo dhinac ka shiishay. Iron ayaa qabtay ciidanka, wuu jarjaray. Igriisna wuu dhammaystiray, shawaarmadiina wuu diyaariyey. Khalaas, cid kale ma soo arin aan ka hayn Atorena iyo Volkan. Atorena ayaa weerar Volkan, darbad ayuu ka jaray, kaasoo adduunka gadaashiisa kasoo jartay. Volkan aad ayuu xanaaqay, Atorena ayuu darbada la dhacay, laakiin Atorena waxuu saga qabtay darbada dirciga Iron. Laakiin Volkan saa kuma dirin. Atorena markuu kor ayuu booday, seeftiisa ayuu la soo baxay, waana rabay inuu surka ka jaro Volkan, laakiin Volkan waa ogaa inuu Atorena surka ka weerarayo, darbad ayuuna ku weeraray. Laakiin Atorena awoodda gacanta boqorka ayuu isticmaalay, meeshana si adag ayuu kaga badbaadiyey. Atorena fikrad ayuu kusoo dhacay, dabaq ayuuna orday. Volkan wuu kasoo daba orday. Atorena dabaqa ayuu koro, kor ayuuna u booday. Volkan madax ayuu dabaqa la galay. Atorena wuu isdiyaariyey, darbad ayuuna ka jaray, kaasoo surka ka jartay Volkan. Atorena sida ayuu ku badiyey dagaalka. Maadaama uu dilay Volkan, saddexdii shay oo lagu sameeyey egsiirka nolosha mid ka mid ayuu helay, uu ka helay Volkan marka uu dilay. Atorena socodkiisa ayuu sii watay ilaa ugu dambeyn uu gaaray dabaqa 75aad, isaga iyo ciidankiisa. Bahalkii dabaqa joogay markuu arkay ciidanka aad ayuu naxay, laakiin waxuu arkay Atoreno saaran meesha. Atorena ayaana dhahay salaamaad, wuuna u dhammaystiray. Obababa, ansaan xamaasadana maxay ahayd, saaxiibayaal? Atorena keliya waxa hortana dabaqa 100aad iyo inuu bahalka weyn oo dilo meesha, laakiin cuntada ayaa ka dhamaatay. Atorena waxuu go'aansaday inuu hadda ka tago meesha oo hadhowna usoo laabto. Markuu cuntayo isoo diyaariyey shay walba, Atorehana waxa uu yimaaday alaabo badan. Waxa uu yimaaday dhagahan iyo silsiladan, kaasoo ku caawinaysa dagaalka. Sidoo kale waxa uu helay laba shay uu ku sameyn lahaa egsiirka nolosha. Kan saddexaadna waxuu sareeyaa dabaqa 100aad, kaasoo usoo laaban doono mar dambe. Yacni saddexdiisa egsiirka nolosha lagu sameyn lahaa laba ka mid ayuu helay. Sidoo kale hadiyadiisa maalinta waxay ahayd fure, furahaasuu ogaanayo waxa uu yahay markuu gaaro dabaqa 100aad. Yacni shayaasha ugu badan waxay yaalaan dabaqa 100aad, egsiirka nolosha iyo furaha. Atorena aad iyo aad ayuu xamaasadaysnaa. Atorena godka ayuu kasoo baxay, waxuuna dhahay: Anigu waxa ay laba ka mid ah saddexdii shay oo lagu sameeyay eliksirka nolosha. Kan ugu dambeeyana waxuu la joogaa bahalka weyn kaasoo xukuma dabaqa 100aad. Sidaas daraaddeed waa inaa awooddeeda aan aad u kordhiyaa, laakiin anigu ma geli karo godad dabaqada awooddooda ay sareyso, waayo awooddeeda ayaa laga shakeynayaa. Kaarkayga ugaarsatadana waxay igu qoran inay dabaqada awooddeedu ay 5 tahay. Sidaas daraaddeed waa inaa aadaa beri meesha lagu qiyaaso awoodda ugaarsatada oo aan awooddeeda marka lasoo qiyaasaa, waayo haddii aan dabaqada awooddeeda ay eber tahay aan galo godad sixir kaasoo dabaqada awooddooda ay weyn tahay, waa laga shakinayaa, laga yaaba xilliga in awooddeeda la ogaado. Waa inaa meesha si dhaqsaa ku aadaa. Atorena wuu tegey. Maalinta ku xigtay Atorena waxa aaday meesha awoodda ugaarsatada loogu qiyaaso. Meeshaasna waxaa joogay ugaarsado badan kaasoo awooddooda qiyaasaya. Sidoo kale waxaa joogay shirkadaha waaweyn ee ugaarsatada maamulayaashooda ama caawiyaashooda, waxayna raadinaya ugaarsatada dabaqada awooddooda ay sareyso si ay shirkadooda ugu soo daraan. Xaggaasna waxaa joogay Yahiko, caawiyaha maamulaha Wang, wuxuuna raadinaya Atorena. Hal mar Atorena ayuu arkay oo meesha jooga. Isla markaana waxa uu wacay Kaido. Kaido waqti ma uusan lumin, wuxuuna go'aansaday inuu si dhaqsa u aado meesha Atorena joogo. Atorena waxa uu joogay meesha sugitaanka ilaa ugu dambeyn isaga loo yeeray. Meesha ayuu aaday. Shaqaalada ayaa Atorena ka dalbatay inuu gacanta saaro kubaddan si awooddiisa u qiyaaso. Atorena gacanta ayuu saaray. Hobba, qalabka error ayuu soo saaray. Caawiyadda ayaa u yeertay maamulaheeda. Maamulaha ayaa yimaaday meesha. Qalabka ayuu eegay. Saa qalabka wuxuu arkay inuu error soo saaray. Maamulihii waa u naxay, wuxuuna dhahay, qalabkani ma xuma. Shaqaalada ayuuna ku dhigay isagoo naxsan, ugaarsadaha Song Jiwo waa ugaarsadii 10aad ee waddanka kaasoo noqday dabaqada awooddiisu eber. Haa, dabaqada awooddiisu waxay noqotay S ama eber. Dadkii markay maqlay meesha aad iyo aad ayuu naxeen, waayo waa ugaarsadii 10aad kaasoo noqday dabaqada awooddiisu eber. Warku si dhaqsaa waxa ugu yimaaday Saito iyo ugaarsadan kaasoo dabaqada awooddiisu ay eber tahay, kaasoo la dhaho Joy. Isla markii waxay go'aansay inay meesha aadaan. Meesha markay yimaadeen, Joy wuxuu arkay Atorena, waxuuna dhahay, ilan dadku waxay ka hadlayaan qofkan, waa inaan si dhaqsaa shirkadeeda ugu soo dara ugaarsadaan. Joy waxuu damcay inuu Atorena la hadlo, laakiin Atorena waa uu dhaafay, wax muhiimadana ma uusan siin. Joy waa uu naxay. Hal mar meesha Kaido isagoo ordaya ayuu yimaaday. Kaido Atorena ayuu raadiyey. Hal mar waxa uu arkay Joy oo meesha jooga. Kaido waa uu naxay, waayo wuxuu dhahay, qofka marnaba maraba inuu ogaado awoodda Atorena, haddii kale wuu iga kaxaysanaya Atorena, wayna si dhaqsa Atorena usoo qabtaa. Joy waxuu dhahay, shirkadda Kaido aad ayay uga fog tahay meeshan, laakiin maadaama si dhaqsa uu usoo orday oo meeshan u yimaaday, kolleyba wiilkaasi inama caadi maahan, waa inaan si dhaqsa shirkadeeda ugu soo daraa. Maasha Allah, dadkoo dhan Atorena ayay isku haystaan. Habeenkii markii la gaaray, Atorena waxuu ku booqday hooyadii oo joogta cusbitaalka, waxaana ku dhahay, hooyo, mar dhow waa ku badbaadin doonaa, waayo hal shay ayaa ii dhiman, halkaa shayna si dhaqsa ayuu keenaya, waana ku badbaadin doonaa. Meesha ayuu ka soo baxay. Hal mar Saito oo jooga meesha ayuu arkay. Saito ayaa ku dhahay, qof muhiima ayaa raba inuu kula kulmo ee ina keen. Atoreno waa u naxay markuu arko qof kula kulmayo. Waxaan ogaanayaa qofka la dhaho Baiki, waana maamulaha xakuma shirkadaha ugaarsatada oo dhan iyo ugaarsadayaasha oo dhan. Way fariisteen. Baiki ayaa mawduuca horey ka galay, waxauna dhahay, hambali horta marka koowaad maadaama noqoto ugaarsada kaasoo dabaqada awoodiisu ay eber tahay ama S tahay. Marka labaad, sida og tahay, waddanka waxaa xukuma ugaarsadayaasha ee ma xukumto xukuumaddu. Sida og tahay oo kale, shan shirkadood ugaarsadaa, halkii shirkadba waxaa jooga ugaarsada kaasoo dabaqada awoodiisu ay eber tahay. Maadaama aad noqotay adigu ugaarsada dabaqada awoodiisu ay eber tahay, haddii aad ku biirto mid ka mid ah shirkadaha, dheelitirnaanta ayaa baabi'inaysaa, waayo shirkadda ku biirto iyada ayaa noqonaysa tan ugu awood badan, waayo waxay haysataa laba ugaarsada kaasoo dabaqada awoodiisu ay eber tahay. Sidaas daraaddeed, Song Jiwo maanta waxaa kuugu imaaday si aad aniga igu biirto, waayo sida og tahay Saito waa ugaarsada kaasoo dabaqada awoodiisu ay eber tahay, dheelitirnaanta ma rabi inuu qaso. Sidaas daraaddeed aniga ayuu noqdaa caawiyahayga, waxaana ku siinaya anigu lacaga aad iyo aad u fara badan. Sidoo kalena waxaa kaa dhigaya qof aad iyo aad ugu muhiim ah waddanka, waxaana noqonaysaa qof la xuso oo la taliyo, waana lagu xusi doonaa sida ugaarsadayaasha kale kaasoo dabaqada awoodooda ay eber tahay loo xuso, sida Kaido, Choi, Saito iyo Huang. Song Jiwo, maxaa arrinka ka leedahay? Atorena ayaa dhahay, horta marka koowaad iga raali noqo, anigu jawigayga ma ahan lacagta ee jawigaygu waxa weeye inaan godadka sixirka aan galo, bahalaha ku jirana aan soo dilo, aan awoodayda kordhiyo. Bayki markuu hadalkaa maqlay, qalbigiis waa uu dhaqdhaqaaqay, aad iyo aadna uu farxay, wuxuuna dhahay, weligay ugaarsade ma moodo inuu saa noqonayo. Ugaarsadayaashu waxay ka daba hortaan lacagta, laakiin ugaarsadahan waa ugaarsade dhab ah. Atorena waa uu salaamay Bayki, wuuna tegey. Bayki wuxuu Saito ka dalbaday inuu Song Jiwo uu daba raaco, wuxuuna ogaaday inuu wiilkan uu wiil caadi ahayn. Haddana waxaa aadeen America, weliba cusbitaal xagga ku yaala. Waxaana arkaynaa Huang kaasoo isaga dhan bashaafada ah, aadna wuu xanaaqsanaa. Hal mar ugaarsada ayaa usoo galay, waxuuna ku dhahay, haddii waxaad aragta qofkaas ma qof caadiya mise waa bahal? Huang ayaa dhahay, waa ujeedaa siduu ii galay, ma qof caadiya? Kaasi waa bahal. Ugaarsada wuu mahadceliyay, wuuna tegey. Huangna aad iyo aad ayuu xanaaqsanaa, wuxuuna soo xasuustay siduu aabbaha Song uu galay, wuxuuna dhahay, waan ka argoosanayaa, waa ballan, waxaan isticmaalayaa qalabada aan la helin mid ka mid ah, waana ka argoosan doonaa, waa ballan arrinka. Haddana waxaa aadayna Atorena kaasoo camal la'aantu dishay.
Internetka ayuuna ka baarayay muhiimad kaasoo lagu galayo god sixir kaasoo dabaqada awoodiisu ay sareyso, yacni ilaa intuu kasoo baxayo kaarkiisa ugaarsatada. Atoreno isagoo internetka saa u baarbaaraya, hal mar waxa uu arkay muhiimad qoditaana kaasoo lagu galayo god sixir kaasoo dabaqada awoodiisu ay hal tahay. Atoreno soo camal la'aanta isaga baabi'iyo, isla markii wuu aqbalay. Maalinta ku xigtay wuxuu aaday meesha shaqada, wuxuuna gastay dharka shaqaalayaasha. Qaranku fahansiiya taatikada shaqadan. Marka koowaad, ugaarsadayaasha ayaa godka galaya, waxayna dilayaan bahalaha oo dhan oo godka ku jira, waxayna reebayaan keliya bahalka weyn ee godka, yacni suu godku u xirman. Kadib waxaa godka galaya tiimka qoditaanka kaasoo ka mid yahay Atoreno, waxayna soo arurinayaan dhagaxyinta sixirka godka ku jira. Sidaas ayaa dhacday, ugaarsaday ayaa godka galay. Joy ayaa horey usoo dhaqaaqay. Haa, godkan waxaa kireysay shirkadda uu leeyahay Joy. Joy isma uusan dhimin, hal darbad kaliya ayuu isticmaalay, kaasoo ka dhigtay inuu bahalaha dhan ay u dhammayso. Hobba, markay bahalaha u dhammeeyeen, godka ayaa kasoo baxeen. Atoreno waxa uu arkay caawiyadda Joy ee Jahain. Atoreno wuxuu ogaaday in Jahain dabaqada awooddeedu ay eber tahay. Jahain Atoreno awooddiisa ayay dareentay. Meesha Atoreno ayay eegtay, laakiin Atoreno isla markii meesha uu ka tegey. Kadib Atoreno tiimkiisa ayaa galay. Dadkoo dhan Atoreno ayay ku jeejeesayeen, waayo in badan ma caawinayo, waayo kaarkiisa wuxuu ku qoran ugaarsada dabaqada awooddiisu ay eber tahay. Laakiin Atoreno ayaa ka naxeeya, wuxuuna soo oriyey kalabar dhagaxinta meesha taalay. Maamuli waa ku farxay Atoreno, wuxuuna u sheegay inuu qadadii la gaaray. Soonga ayaa dheenaan iga soo dabagalay. Dadku markay tagay, Atoreno waxuu tuuray manjilkii, wuxuuna orday dhinaca meesha uu joogo bahalka weyn. Meesha ayuu yimaaday, seeftiisa ayuu la soo baxay, wuu dhoolacday, wuxuuna rabay inuu bahalka weyn dilo. Hal mar cod ayuu maqlay. Haa, Jahain ayaa ku dhehday, "Maxaa meesha ka qabanaysaa?" Atoreno isla markii uu naxay, seeftiisa ayuu qariyay, wuxuuna dhahay, "Aniga san usii soconaya ayaan meeshan imaaday ee ma ogeyn inuu bahalka weyn meeshan joogo, ee iga raali noqo, hadda ayaan tegayaa." Jahain ayuu agmaray. Hal mar Jahain aad ayuu naxday. Isla markii waxay ku dhehday, "Istaag." Way u tagtay, wayna ursatay. Hal mar way naxday, waayo Atoreno waxaa ka uray ur aad iyo aad u macaan. Jahain way naxday. Atoreno ayuu ku dhehday, "Ma hubtay inaa ugaarsada tahay?" Atoreno waxa u saaray kaarkiisa ugaarsataa. Jahain ayaa ku dhehday, "Iga raali noqo, hadda waa tegi kartaa." Waxaan ogaanaa, saaxiib, in Jahain ay leedahay awood la yaab leh, taasoo ah inay urka ugaarsadayaasha ay nacab tahay. Sidaas daraaddeed feen ayay sankeeda saartaa. Laakiin Atoreno waxay ka ursatay ur aad u macaan, laakiin ugaarsadayaasha waxay ka ursataa ur aad iyo aad u qurmoon. Yacni markuu ugaarsado awooddiisa ay sii siyaado, urkiisu xunka aad ayuu sii siyaadaa. Maalintu markay dhammaatay, maamuli Atoreno waxuu siiyey lacagtiisa, wuxuuna ku dhahay, "Adigu aad iyo aad ayaa u shaqaysay, waxaa rabaa inaad nala shaqayso, waxaana ku siinayaa lacag aad iyo aad u fara badan, ma ogashahay?" Atoreno waxuu dhahay, "Iga raali noqo, anigu keliya waxa u imaad meeshan si aan malaanta isaga baabi'iyo." Maamulaha ayaa dhahay, "Haye, keliya waxaa kaa dalbanayaa inaa beri godka aan galayna aad nala timaado, godkuna dabaqada awoodiis waa hal." Atoreno markuu ogaayo in godka awoodiis ay saraysa, uu aqbalay. Haddana waxaa lanaa Jahain, waxayna wacday shirkadda ugaarsayaasha, waxayna weydiisay Atorena, laakiin Atorena macluumaado badan kama aysan helin. Jahainna habeenka oo dhan Atorena ayay ku fikiraysay. Waxaana ogaanana, saaxiibka qaaliga, inay Jahain ay Atorena jeclaatay. Waa ogahay, saaxiibka qaaliga, inaa yaabanta ama sidoo kale ayaan la yaabanaya. Anigu waxaa ogaa inuu qofka markaa kow aad aragto laga yaaba inaad jeclaato, laakiin urka koowaad baa laisku jeclaanayaa. What is going on? Wallahi waa run, urkeeda markay aragtay urka koowaad bay ku jeclaatay. Haddaan ogaan lahaa inuu nooc jacayl sidaas oo kale jiro, Ilaahu iga magangeli. Anna dheh aamin, saaxiibka qaaliga. Maalinta ku xigta Atoreno waxa aaday meesha godka. Dadkoo dhan marka Atoreno arkeen way soo dhaweyn. Atoreno markuu arrinka arkay aad ayuu farxay. Cabaar ka bacdi tiimka ugaarsayaasha ayaa yimaaday, laakiin tiimka ugaarsayaasha waxaa ka dhinnaa qof alaaba u qaada. Waxayna raadinayaan qof alaaba u qaada, waxayna raayeen lacag aad u fara badan ayaan siinaynaa, annagana waa ilaalinaynaa. Laakiin dadkoo dhan way diideen, maadaama godka ugaarsatada ay tahay dabaqada awoodeeda hal, yacni god aad u khatar badan. Ugaarsayaasha way niyad jabeen, laakiin hal qof ayaa aqbalay, waa Atorena. Gacanta ayuu taagay, waxaana dhahay, "Aniga ayaa nagu biiriyaa." Dadkoo dhan aad ayuu naxeen, waxayna damceen inay joojiyaan Atorena, laakiin Atoreno qaraarkiisa ayuu ku aqbalay. Tiimka ugaarsayaasha iyo Atorena godka ayay galeen. Markii sidaa godka soo galeen, iyayaal ayaa soo weeraray, kaasoo dabaqada awoodeeda hal tahay, laakiin isla markii tiimku waa u dhameeyey. Atorena aad ayuu naxay, waxaana ogaaday in tiimkan ay yihiin tiim aad u awood badan oo isfahmaya. Atorena waxau aaday dhinaca yeeyaasha, waxaana arkay yeeyaasha inay surka ay silsilad kaga xiran yihiin. Xilliga wuxuu ogaaday in yeeyaasha ay qof rubaayadaystay. Hal mar Atorena aad ayuu naxay, waayo waxau arkay in 19 bahalo ka mid a oorkiga inay u yimaadeen iyaga. Oorkiga awoodooda waxa u dhexaysaa 1 ilaa iyo 0. Mid ayaa xanaaqay, ushiisa ayuuna tuuray, laakiin taliya ayaa isla markii tiimka difaacay. Oorkayga weerarka ayay bilaabeen. Sixirloobada dabka ayaa dab ku tuurtay, sixirloobad kalena oorkayga ayay qabatay, sixirlow kalena ciidankiisa ayuu yeertay, waxaana ka dhigay in oorkayga weeraraan, laakiin oorkayga wuu iska furay silsiladii. Isla markii waxa uu dilay ciidankiina. Oorkii ayaa tiimka qabtoo bahdilay. Ogaarsada waxa sameeyay garan waay. Mid ayaa gacantiisa duushay. Isla markii tan sixirka caafimaadka haysta ayaa u timaaday, waxaana damacday inay daaweyso. Hal mar oorka ayaa u yimaaday. Gabadhii indhaha ayaa isku qabatay, waxaana sugaysay inta uu dilayo. Hobba, Atorena ayaa isticmaalay awoodda gacanta boqorka, kor ayuuna qaaday orkigii, wuuna u dhameeyey, wuu kala jaray.
Hubba, gabadha aad ayuu naxday. Atoorina ayaa mid kale dhaawacay. Taliya ayaa ka faa'iidaystay arrinka, oorkayga ayuuna u dhameeyey. Atoorina wuu sii watay socodkiisa. Atoorina ayaa awoodda baabiinta isticmaalay, oorkayga ayuuna baabaha ka dhigay. Ugaarsayaasha ayaa arrinka ka faa'iidaystay inay awoodda oorkaygu ay daciiftay, wayna u dhameeyeen ilaa kulligood ay kaga takhaluseen. Ugaarsayaasha aad ay u yaabeen waxaa ku dhacay oorkayga iyo awooddu inay isla markii daciiftay. Cidnana waxna ma ogeen, laakiin gabadhan ayaa ogaatay oo aragtay Atoorina oo waxa samaynaya. Tiimka oo dhan aad iyo aad ayuu la naxsanayeen waxa hadda arkayeen iyo sida la yaab kale ay uga badbaadeen. Mid ka mid ah ayaa dhahay, hadda aan godka ka baxno oo awooddeena soo siyaasanno, kadib ayaan godkan u laabaynaa oo bahla u dhammaynaynaa. Dadkoo dhan arrinka ayay aqbaleen, kulligoodna way go'aansadeen arrinka. Taliya ayaa u yimaada Atoorena, waxaana ku dhahay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, waayo la'aanta ma aanan badbaadi lahayn, oorkaygana wuu noo dhammayn lahaa. Markuu yimaada albaabka godka sixirka si ay u baxaan, waxay arkeen in albaabka awood sixira lagu xiray. Waqti ayayna u baahan yihiin si ay sixirka u furaan. Sixlawada ayaa dhaqaaqday si sixirku furto. Hal mar awood aad iyo aad weyn ayaa meesha qabsatay. Dadkii oo dhan aad ayuu naxeen. Atoorena xataa aad iyo aad ayuu naxay. Isla markii laba kale ayaa ku biiray meesha si ay si dhaqsa u furaan albaabka, laakiin awoodda ku xiran godka ayaa aad u badnayd, aad iyo aadna uu saamaysay ugaarsadayaasha. Gadaashooda ayay eegeen, waxay arkeen, maasha Allah, 60 ka mid oo oorkayga oo ag istaagan. Taliya oorkayga ayaa soo dhaqaaqay. Taliya ugaarsadayaasha ayaa soo dhaqaaqay isagoo cabsanaya, weegiis ag istaageen. Oorkaygu aad ayuu xanaaqay. Hal mar wejiga oorkayga waxuu bilaabay inuu dhaqaaqo. Qof ka mid ah ayaa jirkiisa qabsaday, waxuuna dhigay, aniga waxa lee Kargalaan, kanigu awoodda badan qabiilada oorkiga oo dhan. Taliya ayaa isla markii dhigay isagoo cabsanaya, haye, maxaa naga rabtaa? Kargalaan ayaa dhahay, way fududahay, horta soo dhawaada, ku soo dhawaada dhimashadiina. Sidoo kale aniga ayaa albaabka xiray, weligiina meeshan kama bixi doontaan. Aniga ayaa nii soo diray ciidankan, waa ina ciidanka soo raacdaan. Ciidanka haddaad soo raaci weydaan oo aniga ii imaan weydaan, ciidanka nii soo diray ayaa si dhaqsan igu dhammaynaya. Isla markii taliyo cabsida daraaddeed uu aqbalay. Ugaarsayaasha aad ayuu cabsi, waxayna ogaaday inay noloshooda soo gabagabowday. Taliya ayaa ku dhahay Atoorena, iga raali noqodaa meeshan ku keenay. Anigu taliya ayaa u tegaynaa, kulligana waa weeraraynaa. Awooddiisa ayaan daciifinaya, xilliga albaabku waa u furmanaya. Waxaa rabaa inaad si dhaqsa u baxdo caawimaada aad u yeerto. Atoorena ayaa dhahay, laakiin idinku maxaa noloshiina khatar u gelinaysaan? Taliya ayaa dhahay, anaga ugaarsayaashana muhiimadeenu maaha inaan nolosheena aan badbaadino. Shaqadeena waxaanu rabnaa inaan dadka aan badbaadino. Ma ahan muhiimadeenu inaan godkan ka soo baxno anagoo caafimaad qabna. Ee waxa weeye inaan godka ka soo baxno anagoo bahlan u dhameynay oo shacabkeena aan badbaadinay. Atoorena ayaa dhahay, laakiin taliya ayaa aamusay, waxaana dhahay, hadalkayga maqal. Gabadhan ayaa Atoorena u timaaday, dardaarankeeda ayaana ka dalbatay inuu ehelkeeda u geyso. Ugaarsayaasha dhanna hadalka taliya ayay aqbaleen. Gabadhuna way dhoolla caddaysay, laakiin dhoolla caddaynta waxa ka dambaysa murugo. Atoorena ayaa dhahay, ugaarsayaashan waxa weeye kuwa aad iyo aad u fiican, maahan kuwii waagii hore oo naftooda keliya muhiimadooda ay ahayd. Atoorena ayaa dhahay, haye, waa u geynayaa. Gabadha ayaa dhoolla caddaysay. Ay, ar gabadha qurux badana. Haddana waxayna godka banaankiisa, weliba caalamka caadiga. Xaggaas waxaa timaada Jahay in Atoorena ayayna raadinaysay. Awnima dhiimiya gabadha Atoorena khalaas way jeclaatay. Qisada nin yar naga soo dhexgala fideoga hore waxaa ku arkay commenti gabar soo qortay "my crush". Waxay sheegaysaa Atoorena, waxaana ku leedahay jacaylkayga weeyo, baay raali noqo. Waa lagaa qaatay Atoorena. Anu ma noqdaa crush? La yaabana xoogaa kaftan weeye siduu fideoguni cajab yani aniga qosliye muuqaalka like saara, kanaalka subscribe taabta, aan wada naqsadeena. Maamule ayaa yimaada Jahayn, waxaana u sheegay inuu godka galay. Jahayn aad ayuu naxday, waxaana dheeday god hadduu galo dabaqada wadeesaa tahay, yacni noloshiisa miyuu nacay? Waa inaa si dhaqsaa kaga gaaraa. Haddana waxaa idin Atoorena ugu dambeyn waxay yimaadeen boqortooyada oorkiga. Meeshu waxaa jooga kumanaan oorkiya. Ugaarsayaasha aad iyo aad ayuu cabsanayeen. Karqalaan ayaa dhahay, soo dhawaada, see tihiin? Let's go. China ayaa marka faas qaadatay, gudaha ayayna gashay. Anoo salaamana Atoorena tiimkiisa, oorkiga dhan aad ayuu xanaaqsanay, waxaana sugayay inta Atoorena tiimkiisa ay dilayaan. Karqalaan ayaa kulligood aamusay, awooddiisa dhan ayuu meel walba ku faafiyey, waxaana dhahay, soo dhawaada. Dadkoo dhan aad iyo aad ayuu cabsanayaan, waxay sameeyeen ayayna garan waay, waxaana ogaadeen inay noloshooda ay soo dhammaatay. Tali ayaa dhahay, haddaa awooddaaba leedahay, maxaa meesha noo keentay? Ilaa haddaa noo dili la'dahay. Karqalaan ayaa dhahay, idinku cayaan ayaa tihiin, cayaan ayaa tihiin kaasoo ay ku raaxaysanayaan ciidankaygu, waa ni cadibaynaa ilaa intaa ka dhimanaysaan. Karqalaan wuxuu arkay inuusan Atooreynu uusan cabsanayn, uusan xataa meeshiisa ka dhaqaaqin. Taliya ayaa isla markii weeraray Karqalaan, wuxuuna moodayay inay saaxiibada ka daba imaanayaan, laakiin waxa uu arkay inay saaxiibadii ay wada cabsanayaan oo meeshooda ay ka dhaqaaqi la'yihiinba. Taliya wuxuu ka hoosay inuu karigii weeraro Karqalaan. Isla markii Karqalaan ayuu ku orday, kor ayuuna u booday, darbad ayuu ku wadi lahaa, laakiin Karqalaan ayaa si fudud u qabtay. Isla markii gacanta boqorka ayuu isticmaalay, dhulka ayuuna ku dhuftay. Sidaas ayuuna ku waday dhulka, cirka ayuu kasoo jarayay. Saaxiibaduna waxay sameeyeen ayay garan la'yihiin. Markuu saa u dhiman lahaa, Atoorina rajanka ayaa isla markii meesha yimaada, wuuna badbaadiyey. Dhulka ayuu jiifiyey. Mid ka mid ah orkiga ayaa weerar lahaa, laakiin isla markii waxuu isticmaalay awoodii Karqalaan, dhulka ayuuna kasoo jaray. Waa ogahay inay godkan leeyahay shirkadda Joy, shirkadiina, laakiin ii ogolow, ii ogolow keliya, waan ku baryaana cayayaanka aan tuso waxay yihiin oo aan digada ka dhigo. Taliya ayaa dhahay, waa ku baryaana, badbaadi. Atoorina ayaa istaagay, wuxuuna dhahay, istaaga. Ciidanka Atoorina ayaa soo baxay. Atoorina ayaa dhahay, noo bilow dagaalka.
Karqalaan wuu naxay, ugaarsayaasha baa ka darnaa markay arkeen waxa dhacaya. Haddana aan aadna saaxiib caalamka caadiga. Meeshana waxaa yimaaday Saito. Yacni kadib markuu ogaaday Atorin inuu galay godkan, wuxuu damcay inuu qiyaasa awoodda godka. Hubba, awoodda Karqalaan ayaa meesha qabsatay. Isla markii Saito caawimaad ayuu ka dalbaday shirkadda Joy, waa godkan dabaqada awooddiisa waa eber. Sidaas ayaana dhacday. Joy waxa uu sameeyey ayuu garan waayey, wuuna naxsanaa. Haddana waxaana jihaa in weliba iyo godka ku jira, waxaana aragtay orkiga la dilay, waxaana ogaatay in wax qaldan dhacayaan. Isla markii timaha ayay xiratay, faaskeeda ayay qaadatay, godka ayaana gashay. Atorin xilligaa ciidankiisa awooddiisa ayuu sii siyaadiyey. Waa taqaanaan qofkan soo maahan. Ugaarsatayaashu way naxsanayeen. Sixirowga tiimka ayaa dheh, anigu laba ciidan ayaa u yeeran karaa, seebuu ciidanka badan u yeertay? Ii sheega. Dagaalkana hadda ayuu bilaabmay. Ikhriis ayaa qabtay ciidanka ayuuna kala bar ka dhigay baabah. Atorin ayaa soo galay, awooddiisana ma caadi maahayn. Iron ayaa qiiliyo kala bar baabah ka dhigay. Obaba, naxdintuna Atorena waxa uu samaynayo meel walba way taagneyd. Ciidanka Atorena bahlay baabah ayuu ka dhigay. Hal mar dab ayaa yimaado, ciidanka Atorena baabah ka dhigay. Dabkana waxaa soo tuuray Karqalaan. Atorena markuu arrinka arkay aad ayuu xanaaqay. Hubba, darbada ayaa Atorena ku timaaday. Atorena isla markuu ka cararay. Bismillah ma dhihina, dhagaxin ayaa ku timaaday. Karqalaan ciidanka Atorena dab ayuu la dhacay. Karqalaan ayaa dhahay, haye, maxaa haysaa? Karqalaan wuu ogaa inuu Atorena awooddiisu ay dhammaanayso. Awoodda ayaa dhammaanaysa, istaaga. Atorino oorkiga dhintay ayuu ciidankiisa ka dhigay, waxaana dhahay, maxaa haysaa? Karqalaan markuu arrinka arkay aad ayuu naxay, wuu istaagay, wuu soo degay, awood ayuu sameeyey Atorena ku haray, laakiin Atorena ayaa jebiyey. Sixir luminta ayaa dab ku dhuftay Karqalaan. Karqalaan xilliga xanaaqiisina ma caadi maahan. Jahayn ayaa meesha timaaday, ugaarsayaasha inuu tagtay, waxaana weydiisay waxa dhacaya. Ugaarsayaasha ayaa u sheegay in iyagu waxna ogeyn. Sidoo kale Karqalaan ayaa isweynaysiiyey. Atoren ayaa ku dhihi, doqonsanida, haddaa isweynaysiiso yacni awooddaadu miyay siyaadaysaa? Bismillah ma dhihina, Karqalaan ayaa Atorena darbada meel walba kaga keenay. Atoren ayaa ku rubooday, ishiisa ayuuna ka jaray. Kuma dhimiyaa dabaal baa tahay, hadda si fudud baa lagu dili karaa, doqon. Karqalaan markuu hadalkaa maqlay wuu xanaaqay, laakiin Atoren ayaa darbad ka dabageeyey. Isla markii gacanta boqorka ayuu isticmaalay, silsilada ayuu soo jebiyey. Karqalaan ayuu ku hareereeyey, laakiin Karqalaan ayaa Atoren soo jiiday. Atoren ayaa ka faa'iidaystay, silsilada ayuu ku hareeyay, dhulka ayuuna ku dhuftay. Saito markuu arrinka arkay aad ayuu naxay, meesha ayuu yimaaday. Atoren ayaa orkiga dhintay ciidankiisa ka dhigay. Jihayn markii arrinka aragtay aad ayuu la naxday awoodda Atorena. Orkiga ayaa u dhammaystiray Karqalaanka xirnaa. Atorena ayaa Karqalaan ka dhigay ciidankiisa. Dadkina aad ayuu naxaan. Atorena Karqalaan magac ayuu bixiyey, magacana waa ilaaway. Maasha Allah. Atoren markuu dhammeeyey waxuu arkay in dadkoo dhan ay soo aadayaan. Miskiinku wuu naxay, waayo awooddiisa ma la rabay inuu ogaado. Intuu dagaaltamay ayay dadku u yimaadeen. Isla markii Saito iyo Cawiis ayaa Atorena hareeray, waxuuna dhahay, Songa awooddiisa waa sir, hadda nagu filan intaa aragteen. Awooddiisana cidna kama ogaan karto aan dowladda. Taliyaha ayaa dhahay, waad mahadsan tahay, la'aanta ma anaga ayaa badbaadi lahayn, waad mahadsan tahay. Dadkoo dhan Atoren ayuu u mahadceliyeen. Atoren markuu arrinkaa arkay aad ayuu farxay. Gabadha ayuu tegey, waxaana ku dhahay, hoo dardaarankaaga hadda uma baahni, adna uma baahni, ee is ilaali. Gabadhu way farxday, waxaana ku dhehday, waa mahadsan tahay. Atorena wuu tegey. Jihaan way naxday, waayo jacaylkeeda keliya waxuu ku arkay iyadoo wadata faaskan. Aadna way u murugootay, wayna xishootay. Anuu nima dhimiya, gabadha way jeclaatay. Jiji khalaas. Haddana waxayna shirkadda Joy. Joy waxaa loo sheegay inuu Atorina uu badbaadiyey tiimkiisa, uuna dilay orkiga oo dhan, weliba keligii. Joy xilliga waxuu go'aan weyn ku qaatay inuu Atorina kusoo daro shirkadiisa. Haddana waxayna Atorina iyo saaxiibkii Kofe ayadan ku wada kulmeen. Atorina saaxiibka ayaa dhahay, anigu aabay waxuu dhahay, haddaa rabto inaan maamulo noqdo waa inaad Song Jiwo oo adiga ah aan kusoo daraa shirkadeena. Laakiin Atorina markuu arrinkaa maqlay wuu diiday, wuxuuna dhahay, anigu hadda ma rabo inaan shirkad ku biiro. Maalinta ku xigtay waxaad maalintu Atorena kaarkiisa usoo baxayay, wariyaashuna way buuxeen. Meeshana waxaa jooga wiil caana kaasoo dhooli, dabaqada awoodiisu waa hal. Wuu faraxsanaa, way wuxuu moodayeen inay wariyaashu ay isaga sugayaan. Aadna wuu faraxsanaa, wuxuuna isku lahaa hadal. Hadalkaasna wuxuu ahaa isagaa isfaaninayay, yacni faan buu ahaa, faanuu isagu isfaaninayay buu ahaa. Mana ogo qofka la sugayay inuu Atorena yahay. Cabaar ka bacdi meesha waxaa yimaadeen Joy iyo Kaido, waxaana meesha u yimaadeen sida ogtahay saaxiibkii qaaliga oo ah inay Atorena ay shirkadooda kusoo daraan. Labadoodana tartanka ka dhexeeya inama caadi maahan. Cabaar ka bacdi meesha waxaa yimaada Atorena. Hal mar Lii ayaa soo koray meesha, wuxuuna bilaabay hadal dheer, hadalkaasuu isku faaninayo. Hal mar Atorena ayuu arkay. Atorena wuxuu damcay inuu meesha soo galo, laakiin ilaaliyaashu wuu u diiday inuu galo. Hal mar Boyka ayaa soo baxay, wuxuuna dhahay, qofkaad celinaysaan ma ogtiina anigu yeertay ee soo sii daaya. Lii markuu arrinkaa arkay aad ayuu u xanaaqay, wuuna naxay, wuxuuna damcay isna inuu meesha galo, laakiin Saito ayaa yimaaday, wuuna u diiday inuu meesha galo. Anuu nima dhimiya, Saito waa legend. Bayki Atorena way isla socdeen, labada madaxna way joogeen. Ugu dambeyn qolkii ayay soo galeen, qolkaas oo ah in Atorena awooddiisa lagu tijaabinayo. Atoren waxuu dhahay, istaaga. Ciidankiisa ayuu yeertay. Awoodda ka soo baxda qolka dadkoo dhan way la cabsadeen. Ugu dambeyn kaarka Atorena ayaa soo baxay. Ugu dambeyn Atorena wuxuu noqday ugaarsay dabaqada awooddiisu ay eber tahay. Hubba, ugu dambeyn waa ugaarsay dabaqada awooddiisu ay eber tahay. Atoren markuu soo baxay, labadii legend ayaa damcay in Atorena qanciyaan, laakiin Atoren wuu dhaafay. Banaanka markuu soo baxay waa la sawiray Atorena. Hataa Atorena walaashii arrinka way aragtay.
Haa, 3 sano kadib ugu dambeyn waxaa la arkay ugaarsada dabaqada awoodiisu ay eber tahay. Walaashu way naxday. Sidoo kale jacaylka koowaad Atorena way aragtay Atorena. Sidoo kale Jahayn Atorena way aragtay. Magaalo oo dhanna way ogaatay Atorena. Lajamiintan ayaa meesha yimaaday, waxayna damceen Atorena marka la qanciyaan. Hobba, Atorena wuu baaba'ay wuuna tegey. Lajamiinteenu markay arrinka arkeen aad ay u naxeen. Kadib Atorena waxuu aaday meesha alaabaha sixirka lagu iibiyo. Gudaha ayuu soo galay, wuxuuna doortay alaabuu la geli lahaa godadka sixirka. Miskiinkan lacag badan ayuu dhibay, sidoo kale waxuu doortay seeftan. Guriga markuu kusoo laabtay guriga, wariyaashu meel walba way ka hareerayeen. Walaasha ayaa Atorena ku xanaaqday, waxna ku dheeday, "Adiga dartaa ayay wax walba ku dhacayaan." Cabaar ka bacdi wariyaashu way tageen. Buuq dheer kadib oo ka dhacay labada walaalo, Atorena wuxuu damcay inuu walaashii dejiyo. Cabaar ka bacdi waxaa yimaaday meesha saaxiibka Atorena, waayo Atorena ayaa god sixir aadaya, isaguna uu sii dhawanaya. Isla markii Atorena ayaa walaashii baray, wuxuuna u sheegay inuu kan yahay saaxiibkii, waxaana u egtahay in labadan ay isbaran doonaan. Habeenka markii la gaaray, Atorena ciidankiisa ayuu yeertay, wuxuuna amray inay walaashii ilaaliyaan. Kor ayuu koray, wuxuuna u yeertay ciidankiisa kale, wuxuuna amray inay magaalada ilaaliyaan. Subaxdii markii la gaaray, Jiho ayaa Atorena sii dhaweeyey. Atorena ayaa salaamay Jiho, wayna ismacsalaameen. Atorena wuxuu soo galay godkii. Haa, kani waa godkii dabka. Atorena waxau marayaa hadda dabaqa 80aad, waa inuu dilaa bahalkan. Atorena aad ayuu farxay. Isla markii Karqalan ayuu yeertay, wuxuuna isku diyaariyey dagaalka. Dagaalkuna wuu bilaabanayaa. Bahalka ayaa Atorena u dhaqaaqay. Atorena isla markii Karqalan ayuu soo saaray. Bahalka wax moodayay mid la jinya oo aysan cidna qaban karin, laakiin saaxiibkii qaaliga bahalku ma oga inuu cidda la dagaaltamo uu yahay Karqalaan. Ugu dambeynna dagaalka ayaa bilaabmay. Isla markii Karqalaan wuxuu la soo baxay kubadda Atorena siiyey, kaasoo awoodiisa siyaadinaysa. Hal darbad ayuuna ku tuuray bahalka, kaasoo noloshiisa dhanba u dhammaysay. Hobaba, Atorena waa uu naxay markuu arkay awoodda Karqalaan. Haddana waxayna meel jasiirada laba ugaar soo soconaya. Hal mar waxa arkay iyagoo sheekaysanaya quraanjo. Quraanjadaasi way weyneed, aadna wuu la yaabanayd, waxayna ogtahay in quraanjadaas ay wax ka dambeeyaan. Haddana waxuu soo laaban Atorena, awooddiisa way sii siyaadisay, bahlana wuu u dhameynayay. Isla markii ciidankiisa ayuu yeertay, waxaana u sheegay in bahlaha meeshan jooga dhan ay si ugu dhaqsiyaha badan ay u dhameeyaan. Hal mar awoodda Iron way baaba'day, wuxuuna arkay in ciidankiisa la dilayo. Meesha ayuu waxuu arkay saddex fardafuul, wuxuuna arkay in bahlahan ay yihiin kuwa ciidankiisa dilaya. Wuu isbaabiyey. Cabaar ka bacdi hortooda ayuu usoo baxay. Isla markii kii koowaad ayaa weeraray, laakiin Atorena ayaa la ka jaray. Kii labaad ayaa weeraray, laakiin wuu u dhameeyey. Kii ugu dambeeyey aad ayuu cabsanayay, laakiin waxuu damcay inuu Atorena weeraro, laakiin Atorena ayaa qabtay. Wuu u dhameynaya, laakiin cod ayaa dhahay, "Waa ku baryahay dilin, waa ku barya, wax walba ayaa kuu samaynaya." Codkuna waxa u ekaa cod gabar. Isla markii koofiyadda wejiga qarinaysa ayuu ka qaaday, sa waxuu arkay, maasha Allah, malabkan ayuu arkay. Maasha Allah, gabadha quruxdeeda dheh hayadhe. Gabadha ayaa Atoren ku dheeday, "Waa ku baryaa dilan, waa ku baryaa, waxaa rabta ayaan kuu samaynaya, siraha aan godkan ku ogaaw dhan ayaan kuu sheegayaa." Atorena waa uu ka tegay. Markii saa u jeestay ayay damcay inay gaado, laakiin Atorena wuu qabtay, wuu u yimaaday. Xilliga aad iyo aad ayuu xanaaqsanaa. Gabadha ayuu eegay. Gabadha ayaa dheeday, "Waa ku baryaa, cafi." Kor ayuu qaaday, wuu u tegey, wuu u dhowaaday. Indhihiisoo dhan waa isbedeleen. Gabadha aad iyo aad ay u cabsanaysa markay arrinka aragtay. Atorena ayaa dhahay, "Ma ogta haddii wax qaldan aad ii sheegto waxa kugu dhacaya?" Gabadha haye ayaa dheeda, "Waa ogahay." Haddana waxaa aanaa jasiiradii, waxaan arkaynaa magaalo oo dhan oo dudunsan, quraanjaduna ay dadka cunayaan. Oo anuu nima dhimiya quraanjo waxbaa ka dambeeya. Haddana waxaa u imaanaa Atorena. Atorena ayaa gabadha ku dhahay, "Haya, ii sheeg adigu waxaa godkan ka og tahay." Gabadha ayaa dhehday, "Anigu waxaan ku noolahay godkan, aabayna waa kan xukuumadda baqan." Hobba, awoodda Atorena ayaa soo gashay. Gabadha ayaa dhehday, "Anigu waxaan ka mid ahay qabiilada shayaadiinta. Anigu waxaan rabnay inaan cadow la dagaaltano, laakiin meeshan ayaa nala keenay." Atorena ayaa weydiiyay cidda uu yahay cadowga, laakiin awoodda Atorena ayaa qabsatay gabadhii, wayna hadli kari weyday, kadibna way soxday. Haddana waxaan keenaa quraanjo ay dad badan dileen. Isla markii shir ayaa la qabtay. Shirkana waxaa maamulo u ahaa Baiki. Saito ayaa dhahay, "Anaga quraanjada xaggay ka yimaadeen iyo cidda ay yihiin anagu ma ogin. Anagu waxaan qabanay meyd ka mid a quraanjada, meydkana markaa baarayna waxaan ka helnay macluumad oo ah inay quraanjada sanad kaliya ay noolaato, kadibna ay dhimato, sidoo kale inay si aad ay u taranto." Baiki ayaa dhahay, "Haddii aan dilno hooyada iyo boqorada quraanjada, kadib wax quraanjaha ma dhalanayaan, sanad kadibna quraanjaha haray way dhimanayaan. Sidaas daraaddeed anagu waxaan u yeeranay Jabaan iyo ugaarsadayaasha si ay noo caawiyaan." Haddana waxaana Atorena Aysanna way soo kacday. Isla markii waxay geysay qasriga ay ku noolayd, xaggaasoo aabeed ku nool yahay. Aabihii aad ayuu naxay markuu Atorena arkay, waxuuna dhahay, "Ma bahalkan ayaa anaga noo keentay? Maxaa rabtay inuu kulligeenna dilo?" Abuu wuxuu arkayay ciidanka Atorena aysan Aysal arkin. Aabi ayaa isla marka ciidanka amray inay Atorena qabtaan. Atorena ayaa dhahay, "Anigu meesha uma imaan inaan dagaaltamo aan ku dilo ee isdeji, keliya warqadda si aan dabaqa kale ku gaaray waana ku deenaya." Aabihi waxa uu siiyey warqaddii. Atorena ayaa sidoo kale dhahay, "Anigu waxaan qaadanayaa Aysal, waayo waa gabar aad iyo aad u fiican." Aabi arrinka wuu dul qaadan waayey, laakiin waa uu aqbalay. Atorena ayaa dhahay, "Sidoo kale waxna ka cabsan, waayo gabadhaada aniga ayaa ilaalinaya."
Kadibna Atorena dabaqa kale ayuu koray, bahalana ayuuna bilaabay inuu dilo. Aysal ayaa u sheegtay Atorena in dabaqa 90aad bahalaha ku jira ay yihiin kuwa aad u khatar badan oona laga rabo inuu isilaaliyo. Atorena waxuu dhahay waxnaa ka cabsan, waana run, bahaluhu khatar ayay ahaayeen, laakiin Atorena ciidankiisa way u dhameeyeen. Atorena bahalada ayuu dildilayay ilaa ugu dambeyn u gaaray dabaqa 100aad. Haddana waxaana shirkadda Jiho. Jiho iyo Jahain warku waa uu soo gaaray, waxna go'aansan inay meesha aadaan. Jihuna arrinka wuu aqbalay maadaama bahalada la dilayo. Ugu dambeyn Atorena wuxuu soo gaaray dabaqa 100aad. Dhegeyso, waxaad daawatay waa koon, waxaa hadda daawanaysana waa koon kale ee isdiyaari, indhahaagu way raaxaysan doonaan. Atorena aysan markay meesha yimaadeen, hoppa, dragon ayay arkeen. Dragonka ayaa soo degay, korkiisa waxaa saarnaa Baaraan. Aysan markii Baaraan aragtay aad ayuu cabsatay. Baaraan ayaa albaaba soo saaray, albaabadana waxaa ka soo baxay bahalo aan tiradooda la garanayn. Baaraan ayaa dhahay inoo bilow. Atorena iyo Aysal waxaa hareerayay bahladii, laakiin Atorena ciidankiisa ayuu isla markii soo saaray, waxaana bilaamatay dagaalkii. Dagaalku aad ayuu macaanaa. Isla markii Karqalaan ayaa dab soo saaray, kaasoo bahlada kale barkuu dhameeyey. Aysal aad ayuu naxday oo bani aadamku ma sidaas ayay u awood badan yihiin, xaggee awooddan dhan ka keenay? Laakiin Baaraan ayaa darba tuuray, kaasoo xaaladaha dhan bedeshay. Ciidanka Atorena darbada way ku tegeen, Aysalna way ku tegi lahay, laakiin Atorena ayaa badbaadiyey. Aysal aad ayuu jeclaatay Atorena maadaama uu badbaadiyey. Isla markaa uu dabaabinta isticmaal, waxaana damcay inuu Baaraan weero, laakiin Baaraan ayaa qabtay, kaasoo nolosha gadaashiisa ku tuuray. Darbad kale ayuu tuuray, kaasoo nolosha Atorena ku qabatay, waayo ciidankiisa dhan way ku tageen. Atorena wuxuu sameeyey garan waaye, laakiin bismillah ma dhihin, darbad kale ayaana soo kacday, laakiin Karqalaan ayaa meesha galay. Dragonka Baaraan ayuuna u dhameeyey. Baaraan aad ayuu xanaaqay markuu arkay dragonkiisoo la dilay. Hobba, Atorena ayuu darbad kale ka jiray, kaasoo duulisay, laakiin isla markuu istaagay waxaana soo haray keliya isaga iyo Baaraan. Baaraan ayaa Atorena usoo dhaqaaqay. Haddana waxaa haynaa meesha shirka, waxaan ogaanay 10 ugaarsaday kaasoo dabaqada hawadooda eber tahay oo ka socda waddanka Jabaan in ay yimaadaan Kuuriya. Kuuriyana waxaa la rabaa inay 10 ugaarsade kaasoo dabaqada hawadooda eber tahay inay keenaan. Sidaas daraaddeed 20 ugaarsade oo dabaqada hawadooda eber tahay ayaa jiraya. Khudaduna waxa weeye inay aadaan jasiiradda oo ay soo dilaan boqoradda quraanjada. Sidoo kale Jabaan ayaa u sheegtay Kuuriya inay quraanjadu ay noolaato muddo sanada, sanad kadibna way dhimanayaan, laakiin maxay kugu taallaa, halkii mid oo quraanjo dhinto waxaa ka daba dhalanaya 10 xabo. Sidaas daraaddeed waxaa laga rabaa ugaarsado inay si dhaqso ah u aadaan jasiiradda Jijo. Jasiiradda Jijona waxa weeye jasiiradda ay joogaan quraanjooyinku, waa inayna meesha si dhaqsa u aadaan intuusan arrinku faraha ka bixin. Haddana usoo laaban Atorena, kaasoo awooddiisu si dhaqsa u dhammaanaysay, waayo ciidankiisa waa la dhammaynayay. Karqalaan iyo Iron waxay damceen Baaraan weerar, laakiin Baaraan ayaa qabtay. Sidoo kale Iqiis ayuu qabtay, sidoo kale Atorena ayuu ku daray. Hubba, Atorena kor ayaa loo qaaday. Baaraan ayaa dhihi haye meed awooddaas ku fahmaysay, maad isbadbaadiso hadda. Wuu u dhamaynay, laakiin Karqalaan ayaa qabtay darbadda. Atorena ayaana ka faa'iidaystay, seefkiisa ayuuna ka taagay. Iqriisna seeftiisa ayuu ka taagay, laakiin Baaraan ayaa darbad soo siiday, kaasoo xaaladaha dhan bedeshay. Ciidanka Atorena wuu ku tegay darbadda xoogeeda awgeed. Haddana ma soo haray ciidan ka ahayn Atorena iyo Baaraan. Baaraan ayaa la soo baxay isla seefuu Atorena watay. Atorena ayaa soo kale isdiyaariyey. Labadoodu waa isdiyaariyeen, way isweerareen. Labada awoodoodu inama caadi ma ahan. Aysal aad ayuu la naxday awoodda Atorena, way Baaraan ay la barbar dhigmay, laakiin Baaraan ayaa darbad soo tuuray, kaasoo Atorena wuxuu sameeyey garan waayey. Labadooduna weerarka isku wadeen, orodka iyo dheerayntuna inama caadi ma ahan, laakiin Baaraan ayaa Atorena darbad ku dhuftay, kaasoo tuurtay. Atorena dhulka ayuu ku dhacay, laakiin Baaraan ayaa mar kale ku dhuftay. Atorena waa uu qabtay, wuxuu sameeyey ayuuna garan waayey. Aysal arrinka waa u dulqaadan weyday, isla markii seefteeda ayuu tuurtay. Baaraan ayaa seefta arkay, Atorena ayaa ka faa'iidaystay, isla markii gacmihiisa ayuu ka kala jaray. Baaraan awoodiisa way dhaaftay, Atorena darbad kale ka kala jaray, kaasoo meesha dhan dudumisay. Meesha madoobeedna waxay noqotay iftiin. Baaraan sidaas ayaa looga badiyey. Aysal aad ayuu faraxday. Atorena awoodiisu aad ayuu siyaaday, dhulka ayuu ku dhacay, waayo wuu daalnaa. Aysal ayaa u tagtay Atorena ayaa Aysal u mahadceliyey, waayo iyada darteed ayuu ku badiyey. Gabadhu aad ayay u faraxday, maalintuna sidaas ayuu ku dhammaaday. Atoran markuu Baaraan dilay waxa helay awoodo aad u fara badan, taasoo ay ugu muhiimsan tahay egsiirka nolosha. Waxaana helay tii saddexaad uu ku sameeyay egsiirka nolosha, laakiin egsiirka nolosha aad ayuu adag yahay, waayo 50% wuu samaysman karaa, 50%na ma samaysman karo. Yacni wuxuu kusoo tabcayo oo dhan saas ayuu ku tageen. Atoren wuu isdhiirigeliyey, wuuna sameeyey. Wax bilowda awoodda Atoren egsiirka samayso. Atoren aad ayuu cabsanayay, waxuu kusoo tabcay waxuu ka baqay inuu samaysman waayo. Hubba, egsiirka wuu samaysmay. Atorena aad ayuu farxay markuu arrinka arkay. Hal mar Iron ayaa Atorena u keenay meydka dragonka, yacni si uu uga dhigo mid ka mid ah ciidankiisa. Atorena ayaa ka dhigay mid ka mid ah ciidankiisa, wuxuuna u bixiyey King. Atorena awood aad u fara badan ayuu helay, saasoo ugu muhiimsantahay awoodda isbeddelka. Yacni Atoren waxaa iskula bedeli karaa ciidankiisa meesha ay joogaan. Yacni mid ka mid ah ciidankiisa ayaa meel jooga, Atorena meel ayuu joogaa, wuu isku kala bedeli karaa. Mid ka mid ah ciidankiisa meeshuu jooga, meesha Atorena ayuu imaanaya, Atorena meesha ciidanka ayuu hadiya. Waa fahantay soo maaha? Isla markaa Atorena Aysal ayuu macasalaameeyey, mid ka mid ah ciidankiisa ayuuna meeshiisa ku bedelay. Nasiib wanaag, kii iskula bedelay waxuu ku dhowaa meesha cusbitaalka. Wuu farxay, wuu booday, King ayuu u yeertay, wuxuuna aaday dhinaca cusbitaalka.
Haddana waxaana shirkadda weyn kaasoo xukuntay shirkadaha ugaarsata oo dhan. Xagga waxaa jooga Saito iyo Baiki. Saito waxuu la hadlayay Baiki, waxaana u sheegay in quraanjadana ay tahay mid aad u khatar badan. Haddii aan ka howlgeli weyno quraanjada, in quraanjadaas ay anaga naga howlgeli doonto. Sidoo kale quraanjo waxay soo aadda dadka aadka u awood badan, taasoo ka dhigaysa inay tahay mid aad iyo aad u khatar badan. Baiki ayaa dhe waxna ka cabsan. Sidoo kale waxaa noo wacdaa Song, waayo aad ayuu muhiim u yahay. Haddana waxaa ayna meel maqaxiya, waxaana arkaynaa ugaarsada kaasoo dabaqada awoodiisu ay hal tahay. Waxuu la fadhiyey Kaido. Waxaan ogaanaa, saaxiibeel, in ugaarsadan kaasoo la dhaho Jin iyo Kaido ay yihiin saaxiib aad u qaaliya, laakiin Jin waa uu ka fadhiistay shaqada ugaarsatinimada. Inkastoo Jin uu yahay dabaqada awoodiisu hal, uuna yahay ugaarsada caafimaad, haddana ma jecla godadka iyo dagaalka ka dhaca, sidaas daraaddeed wuu ka fadhiistay. Saaxiibeel, wiilkan aad u xasuusnaada, waayo qisada marka lala dagaaltamayo quraanjada aad ayuu muhiim uga noqon doonaa. Wallahi waa ka naxay waxa ku dhaca wiilka marka quraanjada lala dagaaltamayo. Idinku mar dhow ayaa ogaanaysaa inaan wadano qisadeena. Atorena wuxuu aaday cusbitaalka, wuxuuna soo galay qolka ay hooyadii joogtay. Wuu ag fadhiistay, wuxuuna arkay nabarka hooyadii surka kaga yaala. Waxaan ogaanaa in markuu yaraa uu nabarka hooyadii u geystay, laakiin kaskama ahayn. Waxa uu dhahay, "Hooye, iga raali noqo waxaan kuu geystay, laakiin maanta waxaan helay daawadaada." Waxuu soo saaray egsiirkii, wuxuuna eegay hooyadii. Wuxuu soo xustay dhibaatada dhan uu soo maray ilaa ugu dambeyn uu heerkan soo gaaray, uuna awooddan noqday. Hooyadii ayuu egsiirka waraabiyey, wuuna fariistay, weliba isagoo hooyadii eegaya oo sugaya intuu egsiirku shaqaynayo. Egsiirka ayaa bilaabay inuu shaqeeyo, awooddiisa soo saaro, laakiin waxna ma aysan dhicin. Atoreen waa uu murugooday, yacni tacabka dhan uu soo maray ma sidaas ayuu ku tegayaa? Ma tacabka dhan uu soo maray ilaa ugu dambeyn uu heerkan soo gaaray ma sidaas ayuu ku tegayaa? Xilligaa waxa uu sameeyay uu garan waayey. Hal mar hooyadii waa ay soo kacday. Atoreen oo arrinka wuu rumaysan kari waayey. Hooyada ayaa dhehday, "Wiilkayga, wiilkayga, iga raali noqo inta dhan aan kaa tegay." Atoreen wuxuu bilaabay inuu ooyo, hooyadii sidoo kale way ooyday. Wiilkana waa wiilka keliya lagu dhigi karo inuu baari yahay. Subaxdii markii la gaaray, dhakhtarka ayaa loo sheegay in hooyadii 5ta sano koomada ku jirta ay soo kacday. Dhakhtarka wuu rumaysan kari waayey, yacni 5 sano dhan ayay hurday, si la yaab leh sidaa ayay ku soo kici kartaa? Wallahi waa arrin aan loo qaadan karin. Haddana waxaana qolka oo Atoreen iyo hooyadii joogtay. Atoreen ayaa walaashi u yeeray. Walaashi markay aragtay in hooyada ay soo kacday, isla markaaba ayay siisay. Waxay bilowday in ooydo, labaduna aad ayay isugu xiiseen. Atoreen waa uu daawanayay, wuxuuna dhahay, ugu dambeyn reerka waa u dhammaystirmay. Haddana waxaa arkaynaa Bayki kaasoo wariyaasha u yimaada, wuxuuna dadka dhan u sheegay inay Kuuriya ay gelayso godkii ugu adkaa ay gashay. Sidaas daraaddeed waxaa laga rabaa ugaarsado walba oo raba inuu nala galo godka, waan soo dhaweynaynaa, waxaana ka rabnaa caawimaadda. Sidoo kale waxaan ka dalbanay Jabaan inay caawimaadda noo soo dirto, waxayna noo soo dirtay 10 ugaarsade kaasoo dabaqada awoodooda ay eber tahay. Sidaas daraaddeed waan soo dhaweynaya ugaarsado walba oo soo galo godkan. Hadalka waxaa maqlay ugaarsada Jiin, wuxuuna go'aansaday inuu godkaa galo uuna dadka ku caawiyo awooddiisa caafimaadka. Sidoo kale waxaa soo xasuustay hadalkii dhiirigelinta ahaa ee uu ku dhahay saaxiibkiisa qaaliga Kaido, uuna u sheegay inuu dhiirigelin sameeyo. Arrinkaas ayaana ka dhigtay inuu Jiin go'aanso inuu godka galo, waxaana u ogtahay godka inuu yahay godkii ugu dambeysay uu galayo. Haddana waxa ayna Atorena, waxaana arkaynaa inuu reerkiisa waqti fiican la qaadanayo, laakiin waxay go'aansan inay guriga nadiifiyaan. Si aa ujeedo gurigu waxa uu yahay guri maasha Allah, isaga dhan buu isdhex yaallaa. Hooyada iyadoo nadiifinaysa mar waxaa aragtay sawir kaasoo ahaa markuu reerku dhammaystirmaa intuusan aabuhu ka tegin meesha. Hooyada waxay rabtay inuu aabuhu soo laabto. Atorena ayaa ku dhahday, "Adigu waxaa tahay ugaarsada aad u awood badan sida aabbaha." Hal mar Atorena Saito ayaa soo wacay, waxaana u sheegay inuu Bayka uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku rabo. Atorena meesha ayuu aaday, wuxuuna la kulmay Bayki. Bayki ayaa mawduuca hore ka galay. Atorena inuu caawimaad ka dalbay, wuxuuna u sheegay inay god khatar ah ay galayaan. Iyagoo wada hadlaya, hal mar Atorena awood aad u daran ayuu dareemay. Bayki ayaa dhahay, "Waxna ka cabsanay ay nakeen." Wuxuuna geeyey meesha ugaarsayaasha dhan ay joogaan. Xagga waxa ku dagaaltamaya Kaido iyo ugaarsada kale kaasoo dabaqada awoodiisu ay eber tahay. Labadooduna iyaga ayuu awooddaasi ka soo baxaysaa. Atorena ayaa Bayka ku dhahay, muxuu Kaido u isticmaali lahaa awooddiisa dhan inkastoo ugaarsada ka soo jeeda uu ka awood yar yahay? Bayka ayaa dhahay, "Waxaad ogaataa hadduu Kaido isticmaalo awooddiisa dhan in aan meeshan ku jirno oo dhan ay burburayso." Hal mar meesha waxaa yimaaday Joy, waxayna bilaabeen saddexdoodu inay daawadaan dagaalka. Hal mar waxaa soo galay ugaarsadayaashii waddanka Jabaan ka socday. Ugaarsadayaashana awooddoodiina macaadi maahayn, waxaana ugu awood badan kan la dhaho Will oo ah kan. Ugaarsadayaasha waxaa arkay Atorena, wayna weydiiyeen caawiyadda cidda uu yahay Atorena. Caawiyadda ayaa u sheegtay inuu Atorena uu yahay ugaarsadii 10aad ee waddanka Kuuriya kaasoo noqday dabaqada awooddiisu eber. Will ayaa go'aansaday inuu Atorena la dagaaltamo. Waxaana u egtahay in dagaal weyn uu meesha ka dhacayo. Haa, waxaa isla dagaaltamay 10-ka ugaarsade kaasoo ka socda waddanka Jabaan iyo 10-ka ugaarsade kaasoo ka socda waddanka Kuuriya, kuwaasoo dabaqada awoodooda ay eber tahay. Shuruuduhuna way fudud yihiin. Yaan dhabarkaaga lagaa taaban, qofkii dhabarka laga taabto waa laga badiyay. 20-ka ugaarsade kaasoo dabaqada awoodooda ay eber yihiin way isdiyaariyeen, dagaalka ayay isku diyaariyeen. Talow saaxiibayaal, yaa badin doona, ma kuwa Kuuriya mise kuwa Jabaan? Way isdiyaariyeen.
80 ugaarsayaal ayaa istaagay oo isdiyaariya dagaalka ayaana go'aansaday inay bilaabaan. Kaale ku fahansiiya saaxiibka qaaliga si dagaalku u socdo. Horta marka koowaad si ogaato, labalaba ayaa laisku dagaalayaa. Labadan waa isdagaalayaan, sidoo kale labadanna waa isdagaalayaan. Baykna waxuu la dagaaltamayaa wiilkan, labada gabdhoodna way isdagaalayaan. Waxaana rajaynaya saaxiibka qaaliga inaa fahantay siduu dagaalku u socdo. Aana bilowno. Dagaalka ayaa bilaabmay. Kan ayaa wadiisa daaray, waxaana ogtahay labadan inay isciqaabayaan. Bismillah lama dhihin, mid ka mid ayaa kusoo baday kan kale, laakiin wuu baneeyay. Darbada ayay isku weerareen. Kan ayaa fikiray ilaa ugu dambeyn uu darbada la wareegsay, kadibna uu gaaday, ilaa ugu dambeyn uu dhabarka ka taabtay, saasna uga badiyay. Labadanna way isla dagaaltamayeen. Kaidona wiilkan ayuu la dagaaltamayay. Kaido ayaa isla markaa awoodiisa daaray, wiilka ayuuna damcay inuu qabto, laakiin wiilka ayaa u baneeyay. Isla markii wiilku waa una laxay awoodda Kaido, wuuna cararay, laakiin Kaido wuu ka daboorday. Hal mar isagoo wiilka baxsanaya waxa arkay labaduna ag istaagan. Waxuu sameeyay ayuu garan waayey. Jahayna gabadhan ayaa la dagaaltamaysay. Jahayn ayaa gabadhii darbad ku dhufatay, gadaasheeda ayuuna ka timaaday, isla markii dhabarka ay ka taabatay, wuxuuna u dhaqaaqday si ay Kaido u caawiso iyadoo ordaysa. Hal mar kan ayaa gadaasheeda ka yimaaday, darbada ayuu ku dhufan lahaa, laakiin Jahayn ayaa darbada la dhacday. Wiilka aad ayuu xanaaqay, wuxuuna go'aansaday inuu Jahayn dilo. Awoodda dilka ayaa kasoo baxday. Darbada ayuu ku dhufan lahaa, laakiin Atorina ayaa qabtay. Wuxuuna dabcan inuu Atorina weeraro, laakiin Atorina ayaa fariisiyey. Wiil waa ula naxay markuu Atorina arkay waxa sameynaya, wuxuuna go'aansaday inuu la dagaaltamo. Sidoo kalena Kaido waa laga badiyey. Xaggaasna waxaa ku guulaystay tiimka Jabaan, laakiin Weel arrinka kama uusan aqbalin, wuxuuna go'aansaday inuu Atorina la dagaaltamo. Atorina markuu arrinka arkay waa uu aqbalay. Caawiyadda ayuu arrin u sheegay, arrinkaasoo ka dhigtay in Weel uu aad u xanaaqo. Waxaan ogaanaa inuu caawiyadda uu ku dhahay inuu Weel uu awoodiisa dhan kula dagaaltamo, sidaas ayuuna u xanaaqay Weel. Wararka socona waxaa dhegeysatay Jino, jacaylka koowaad ee Atorina, waxayna go'aansatay sidoo kale inay ku biirto ugaarsadayaasha aadaya jasiiradda Jeju. Haddana waan soo laabana dagaalka Atorina. Dadkoo dhan way isdiyaariyeen, waayo waxaa arkayaan dagaal aad u macaan. Atorina ayaa jimicsada oo isdiyaariyay, kadibna waxuu dhahay noo bilow. Bismillah ma dhihina, darbada ayaa Atorina ku timaada, wiil ayaana ku dhuftay, laakiin Atorina waa u baneeyey. Wal aad ayuu la naxay awoodda Atorina, laakiin darbada ayuu bilaabay inuu la dhaco. Hobba, Atorina inama caadi ma ahan. Darbada ayuu babanaynayaa, sidoo kalena Wel ayuu ku jeesteesayaa. Ugaarsayaashu dhan awoodda Atorina ayay la naxeen. Wel aad ayuu u xanaaqay. Darbada aad u weyn ayuu diyaariyay, Atorina ayuu ku dhuftay. Darbada Atorina ayaa wejiga ka jeexday, laakiin Atorina waa u qabtay darbadii. Dadku dhan aad ayay u naxeen. War awooddan inama caadi ma ahayn. Atorina ayaa dheh, haa, aad ayuu awood badan tahay, laakiin marnaba awooddeeda ma gaarayso, ee darbadda ugu dambaysa noo bilow. Wel aad ayuu xanaaqay, wauna aqbalay arrinka. Labadoodu waxay diyaariyeen awooddooda. Awooddu inama caadi maahan. Dadkii oo dhan aad ayuu la naxeen. Way isdiyaariyeen, waxaana isku diyaariyeen darbadda ugu dambaysa. Darbadooda ay isku dhufin lahaa. Hubba, ugaarsayaasha ayaa labadooda qabtay. Bayka ayaa Atorina ku dhahay, dagaalku kaftan ayuu hadhab ayaadba ka dhigtay. Atorina ayaa isdejiyey, Bayka ayuuna ka raali noqday. Dagaalkana waa uu joojiyey, dagaalkuna xaggaas ayuu ku dhammaaday. Laakiin Atoren waa is not easy. Ugaarsayaasha oo dhan ayuu ciidankiisa ag dhigay oo ku dhajiyey. Yacni ugaarsayaasha meel walba ay joogaan ciidankiisu ay raacayaan, xilliguu rabana ayuuna ciidankiisu meesha jooga aadayaan. Sidoo kalena waa ogaanaya ugaarsadayaasha waxa ay sameynayaan iyo waxa ay ku dhacayaan. Hubba. Maalinta marka uu dhammaaday, Atoren ayaa Bayka u tegey. Bayka ayuuna arrin u sheegay. Baykana waa uu fahmay waxa Atoren u sheegay. Atorena waxa uu sheegay inuusan aadan jasiiradda Jeju, uuna ka joogsaday. Baykana waa uu aqbalay. Maalintuna sidaas ayuu ku dhammaaday. Maalinta ku xigtay liiska ayaa soo baxay, liiskaas oo ah ugaarsayaasha gelaya jasiiradda Jeju, laakiin Atoreno liiska kuma jiro. Yaa, maxaad sheegaysaa? Maxaa dhacaya? Laakiin waxna ma ay samayn karaan. Atorina wuu ka joogay inuu galo jasiiradda Jeju, laakiin way aqbaleen. Ama Atorina guriga ayuu kusoo laabtay. Saa waxaa arkay hooyadii walaasha u diyaarisay cashaanina macaadi ma ahayn. Hooyadan wiilkeeda ayay soo dhaweysay. Atorina aad ayuu farxay. Way fariisteen, waxayna bilaabeen inay cuntada ay cunaan. Wayna isla kaftamayeen, isla hadlayeen, waqti fiicanna isla qaadanayeen. Atorina arrinka aad ayuu ugu faraxsanaa. Day waxa soo daawatay waa kuwan, waxa hadda daawanaysa waa kuwan kale ee isdiyaari, waayo xamaasadda seasonka oo dhan ayaa hadda daawanaysaa. Haddana waxayna jasiiradda Jeju. Haddana waxaa arkaynaa godka ay ku jiraan quraanjada oo dhan. Quraanjadaas oo ag joogtay boqorada quraanjada. Boqorada quraanjadana aad ay u faraxsanayd, waayo waxay dhashay ukun aad u weyn. Ukuntaana waxay ku keentay awoodaha aadka u fara badan. Ukuntii way jabtay, bahalkan aadka u weyn ayaana kasoo baxay. Haa, waa boqorka quraanjada Biiru. Waxaanu teena adduunka jajabin doono. Wararka ayaa meel walba ku faafay inuu quraanjada aad u siyaaday, laakiin meesha waxaa arkaynaa inuu yimaaday ugaarsada Jiin, ugaarsadaasoo go'aansan inuu ku biiro meesha. Sidoo kale jacaylkooda Atorena ayaa meesha yimaaday, waxaana la kulantay taliyii koowaad ee Atorena, waxaana gelayaan godka. Ama Bayki qalbigiisu waxuu dareemayay inuu wax qalada ay dhici doonaan, laakiin waxuu aaminsanaa ugaarsadayaashiisa, waxuuna hubay inay godka si ugu dhaqsiya ay kusoo dhammaynayaan. Waxuuna go'aansaday inuu ugaarsayaashiisa aamino.
Maalinta ku xigta waxaa dhaqaaqay doomiyii ugaarsayaasha waday, kaasoo u socday dhinaca jasiiradda. Doomiyii ugaarsayaasha waday oo dhan waxay harayeen jasiiradda Jeju. Sidoo kale waxaa yimaaday ugaarsayaasha dabaqada awoodooda eber ahayd. Sidoo kale waxaa yimaada meesha caankii Lii. Waxaan u malaynaa xasuusataan, waxaana dabaqada awoodiisu tahay hal, waxaana ku biirayaa jasiiradda. Ugaarsayaasha dhan way isdiyaariyeen, jasiiradda ayaa dhaqaaqay. Qof walbana cabsi ayuu dareemaya, waayo waxa u socdaa dhinaca khatartii ugu weyneed. Sidoo kale meesha waxaa yimaaday ugaarsayo Jin, wuxuuna la kulmay saaxiibkii Baiki. Jin ayaa u sheegay saaxiibkii inuu caawinayo ugaarsayaasha oo dhan, kaasuu ku caawinaya awoodiisa sixirka caafimaadka. Baiki aad ayuu farxay, saaxiibkiina way isa salaameen. Ugaarsayaasha Jabaan ayaa awoodooda daaray, quraanjo ayaa meel walba kasoo baxday. Joy ayaa diyaaradda horteeda soo istaagay, awoodiisa ololka ayuu daaray, kaasoo quraanjada dhan baabah ka dhigay. Joy awoodiisiina ma caadi maahan, laakiin quraanjada tiradoodu aad ay fara badnayd, dadkoo dhanna way cabsanayeen. Joy ayaa ugaarsayaasha ayaa godka soo galay, wuxuuna sameeyey darbi olol ah kaasoo ka xiraya quraanjada ama ugaarsayaasha Jabaan. Banaanka quraanjada joogta ay baabaha ka dhigeen, waxaana ku jeesjeesay ugaarsayaasha Kuuriya maadaama ay yihiin kuwa daciifiin ah. Joy markuu gudaha ku jiray awoodiisa isticmaalay, godadka quraanjada inuu baabaha ka dhigay. Haddana waxayna Atorena kaasoo adduunka ka hurday oo waxa dhacayaanba wax ka ogeyn. Ama ugaarsayaasha quraanjada ay baabaha ka dhigeen gudaha ay soo galeen, waxaa arkeen meesha quraanjo ukunteeda dhan ay yaalaan. Aad ayuu naxeen markay arkeen ukunta aadkay aad ka weyn oo dilaacsan, waxayna ogaadeen wax qalada dhacayaan. Ugaarsayaasha Jabaan oo sheekaysanaya, hal mar gabadhan surkeeda ayaa duulay. Hubba, bahalkii weyn ayaa meesha yimaaday. Kii kale ayaa damcay inuu isdifaaco, hubba, madaxiisa ayaa duulay, kii kalena ku darsamay, saddexdii qofna bahalkii ayaa dilay. Haddana waxayna ugaarsadayaashan shaqo aad u fiican ayay qabteen, waayo quraanjada ayay baabaha ka dhigeen. Kadib waxay ogaadeen meesha boqorada quraanjada iyo quraanjooyinka dhan joogaan. Way isdiyaariyeen, wayna u dhaqaaqeen dhinaca. Haddana waxaa ilaa koox ugaarsadayaal oo ka tirsan waddanka Jabaan. Waxay arkeen hal mar saaxiibadooda la dilay, aad iyo aad ay u cabsadeen. Isla markii awood aad u weyn ayaa dareemeen. Haa, bahalka ayaa meesha yimaaday, kan ayaa damcay inuu isdifaaco, laakiin bahalka ayaa u dhameeyey. Haddana waxayna koox kale oo ka tirsan ugaarsayaasha waddanka Jabaan. Hal mar waxay dareemeen awood xun, mana oga iyagu inuu bahalku u soo socdo. Haddana waxayna ugaarsayaashana kaas u yimaaday boqorada quraanjada iyo quraanjooyinka oo dhan. Way isdiyaariyeen, quraanjooyinka ayay qabteen, baabahayana ka dhigeen. Awoodda ugaarsadayaashu inama caadi ma ahan. Waxaasoo dhanna shacabku way daawanayeen, waayo ugaarsayaasha waxaa la jooga mid ka mid a kaasoo live sameynaya, wax walboo dhacaya duubayay. Xataa walaasha iyo hooyada Atoor inuu live-ka wa daawanayeen. Ama ugaarsadayaasha shaqa aad u fiican ayaa sameynayeen, quraanjada ayayna qabteen oo baabah ka dhigeen. Keliyana hadda waxa uu haray boqorada quraanjada. Ugaarsadayaasha weerarka bilaabay, kan ayaa kor u boodo, falaarihiisa soo sii daayay. Kaydana darbada ay ku dhuftay. Isla marka Joy awoodiisa isticmaalay, baabahayuuna kaga dhigay. Boqoradina aad ay u dhaawacmatay, hal mar way qaylisay, waxaana dalbatay caawimaada. Ugaarsadayaashu way yaabeen, siina qof u yarays oo kale. Jahin ayaa oroday, boqoradayna dhulka dhigtay, kor ayuu u booday, awooddeeda dhan ayana diyaarisay, darbada ayana ku dhuftay boqoradda, taasoo u dhammaysay. Ugaarsayaashu way rumaysan kari waayeen, sidoo kale way farxaan, waayo riyadooda ayay rumayeen. Sidoo kale shacabku aad iyo aad ay faraxsanaayeen, Bayk iyo Sayton way faraxsanaayeen, laakiin farxaddaasi, saaxiibayaal, ma sii dhammaystirmanayso. Hal mar kuwii ilaalinaya jasiiradda waxay arkeen quraanjadii oo ku aruurtay meesha ay ugaarsadayaashanu joogaan. Oo maxaa dhacaya? Sidoo kale Wel wuxuu arkay isagoo dilaya quraanjooyin in quraanjooyinka oo dhan ay ku aruureen meesha ugaarsayaashanu joogaan. Hal mar albaabkii dabka kaasoo u diidaya kulligood inay galaan godka, laakiin way galeen. Naxdintana waa ku dhammaystiro, ugaarsadayaashuna waxay dareemeen awood aan inama caadi ahayn. Haa, bahalka ayaa meesha yimaada, waxaana waagtaa inuu xaaladaha dhan bedeli doono. Awoodiisoo dhan ayuu meel walba ku faafiyay, kaasoo ka dhigtay ugaarsayaasha inay dhulka ku dhacaan oo cabsida daraaddeed dhaqaaqi kari waayaan. Wuu soo dhaqaaqay, waxuu aaday dhinaca boqoradda. Isla markii waxa uu bilaabay inuu madaxeeda cuno, uu awooday dhan qaato. Bismillah, lama ninamada ayaa duushay, gacan kale ayaa go'day, tan kalena ugu dar. Kaido ayuu jeexay. Joy ayaa damcay inuu isdifaaco, hobba, dhaawac weyn ayuu geystay. Kan ayaa damcay inuu falaarihiisa ku tuuro, hobba, wuu qabtay, darbad ayuuna ka jaray. Laakiin Jin ayaa wadiisa isticmaalay, dhaawacyadooda ayuuna daaweeyey. Kan ayaa damcay inuu weeraro, hobba, dhulka ayaa la jiifiyey. Isla markii Jin ayuu u tegay, inkastoo Jin isbaabi'iyey, haddana wuu u tegey, hobba, wuu dilay. Saaxiibkiisa qaaliga hortiisa ayaa lagu dilay, weliba si arxan daraa. Waxa uu damcay inuu helo, laakiin maskaxdiisa ayuu cunay. Midkiisana saaxiibkii qaaliga ayaa lagu tuuray. Kaido ayuu qabtay, waxaana bilaabay inuu saaxiibkii qaaliga ku dul jeejeeso, weliba isagoo hadlaya. Kadibna wuu sii daayay, wuu ka tegay. Haddana waxaana Wel kaasoo dareemay inuu wax qalada dhacayaan, wuxuuna u dhaqaaqay dhinaca godka. Hal mar mid ka mid a tiimka Wel ayaa surkeeda duulay. Haa, bahalka ayaa meesha yimaaday. Wel ayaa ku dheh kiiga la socday, "Adigu ka car meesha, haddaa ila joogto keliya adigu ay dhibaysaa, waana dhimanaysaa, ee soco cara." Wuu tegey. Keliyana waxaa soo haray Wel kaas ugu awoodda badan iyo bahalka. Wel waxuu damcay inuu diyaariyo, waayo qofka uu la dagaaltamayo waa qofka ugu awoodda badnaa uu noloshiisa la dagaaltamo. Hal mar surkiisa waaba duulay. Haddana aan soo laabana ugaarsayaasha kaasoo damcay inay isdifaacan, waayo tirada quraanjadu aad ay u badnayd. Hal mar ciidanka Atooreen ayaa meesha yimaaday. Yaa oo maxaa dhacaya? Haddana waxaana Atoorena ka soo ogaada wax walba oo dhacaya, waxuuna dhahay isbeddel.
Ciidanka Atoreen ayaa qabtay quraanjada oo baabah ka dhigay. Ugaarsayaashuna aad ay u naxsanayeen. Hal mar Atoreen ayaa yimaaday. Xilligaas live-ku waa uu go'ay, kaliya waxa ugu dambeysay ugaarsayaasha oo ka qaylinaya bahalka. Meesha wararkana waxay damceen inay live ka soo celiyaan, laakiin way samayn waayeen waxna. Waxayna damceen inay la hadlaan kii, laakiin internet ba uma joogo kii. Atoreen ayaa dhaweerka bilaaba. Ikhriis ayaa kala bar baabi'iyey, Karqalaana wuu dhammaystiray, Ironna wuu sii salaamay. Atoreen ayaa ugaarsayaasha u tegey, waxaana u soo saaray daawadan, waxaana u sheegay inay cabaan. Way cabeesaa, dhaawacyadoodu way baaba'een, aad ayay u naxeen. Atoreen ayaa Jahain u tegey, daawada ayuuna cabsiyey, laakiin daawadii waxna kama aysan tarin. Tirada quraanjaduna aad ayuu siyaadisay. Atoreen waxuu sameeyey ayuu garan waayey, laakiin ciidanka Atorena quraanjada ayuu baabah ka dhigayay. Atoreen ayuu ugaarsayaasha ku dhahay, anigu waxaan ii banaynayaa dariiqa, waxaan isku dayanaa quraanjada anaga ee ciidankeenu aan dilno, waa inaad Jahaa in aad si dhaqsa cusbitaalka u geysaan. Atoreen waxuu dhaqaaqay dhinaca meydka quraanjada, waxaana go'aansan inuu ka dhigo kuwa ciidankiisa. Hal mar quraanjada ayaa dariiqa banaysay. Haa, bahalka ayaa meesha yimaaday. Atoreen wuxuu bilaabay inuu cabsado, awoodda bahalka ayaa meel walba qabsatay. Hoppa, Atoreen inkastoo cabsanay wuxuu dhaqaaqay dhinaca bahalka, awooddiisa dhan ayuuna daaray. Ulala, Atoreen wuxuu ag istaagay dhinaca bahalka, wuu dhola cadeeyey, wuxuuna bilaabay inuu bahalka ku jeesjeeso. Xilliga internetka ayaa meesha yimaaday, live-kana waa uu soo laabtay. Dadkoo dhan waxay arkeen Atoreen oo bahalka ag istaageen. Isla markii waxay go'aansan inay dadka ay tusaan live-ka oo dhan. Si asagana dhacay, dadkoo dhan waxay arkeen live-kii inuu Atoreen uu ag istaagan yahay bahalka. Xataa walaasha Atoreen arrinka way aragtay. Sidoo kale Bayki Saito way arkeen. Bayka xamaasadda daraaddeed kursiga ayuu jabiyey, wuxuuna ogaaday inuu Atoreen uu xaaladaha dhan bedelayo. Haddana aan u soo laabana Atorena. Box ayaa Atorena ku yimaaday, kaasoo dhulka gariiriyey. Bahalku markuu Atorena boxka ku dhiftay, waxaa mooday inuu Atorena u dhameeyey, laakiin Atorena ayaa ku dhigay boxka qabso, kanna ku darso. Ba naxintu meel walba ay taagneen. Bahalka ayaa Atorena box ka jaray, laakiin Atorena ayaa mid kale ka jaray, mid kalena ugu daray. Atorena ayaa aad u xanaaqay, awoodiisa ayuu daaray. Bahalka ayaa damcay inuu weeraro, laakiin Atorena ayaa box sida kala jiido oo ka jaray, laakiin wejiga ayuu ka jeexay, darbadana sun ayaa la socotay. Bahalka ayaana dhahey sunteeda uma dul qaadanayso, mar dhowna waa dhimanaysaa. Bahalka ayaa isdiyaariyey, waxuna damcay inuu Atorena u dhameeyo. Ugaarsayaasha aad ayuu naxeen, laakiin Atorena ayaa gacantiisa qabtay, feer ayuuna ka jaray, kaasoo dhulka gadaashiisa geysay. Waxauna dhahay, anigu awood ayaa leeyahay kaasoo sunta dhan iga ilaalisa. Bahalka waa ogaaday inuu Atorena ka awood badan yahay. Atorena ayaa sida saaruukhii bahalkii ugu orday, laaga inuu ka jaray, laakiin bahalku waa uu baneeyay, kor ayuu aaday, jirkiisa dhan ayuuna bedelay. Waxauna dhahay, waan ogaa inaa iga awood badan tahay, laakiin dhinaca xawaaraha iyo dheeraynta aniga ayaa awood badan. Atorena ayaa seefiisa loo soo baxay, wuuna isdiyaariyey. Hobba, weerarka ayaa bilaabmay. Labada awoodooda iyo xawaaradoodina macaadi maahan. Isla markii bahalka ayaa darba soo siiday, laakiin Atorena waa uu baneeyey. Warkani dagaal maahan, kani dagaal waa dhaafay. Xawaarada heer uu ka gaaray, iftiinka awoodooda keliya ayaa la arkayaa. Qof walbuu daawanaya dagaalkan ma rumaysanayo waxa uu arkaya indhahoodu. Action animation meel walba waa ka dhisan yahay. Labada weerarkooda macaadi maahan, darbadahana meel walba ayay isaga keenayeen. Atorena ayaa bahalka qabto, wada darbada ka dhigay, laakiin Atorena dhulka ayaa lagu masaxay, darbad kale ayaa lagu dhufanay, laakiin gacmihiisa ayuu ka wada jaray. Wuu qabto, shuwarma caadi ayuu ka dhigay. Bahalka waxuu damcay inuu carro, laakiin Atorena ayaa kasoo dabagalay, wada darbada ayuu ka dhigay. Haa, bahalka awoodiisu waa ay tagtay. Quraanjooyinka dhan ayuu yaray si uu caawiyaan, isaguna uu cararo, laakiin Atorena ay dheh istaaga. Ciidanka Atorena ayaa quraanjooyin baabah ka dhigay. Atorena ayaa bahalku yimaaday. Bahalku waxuu damcay inuu cararo, laakiin Atorena ayaa qabtay, dhulka ayuuna fariisiyey. Intuu u tegey ayuuna u dhameeyey. Dabcan awoodda Atorena aad ayuu siyaaday markuu bahalka dilay. Isla markii quraanjadu way carartay. Atorena ayaa Jahaan u cararay, wuxuuna damcay inuu agsiirka nolosha uu soo saaray, kadibna uu cabsiiyey, laakiin agsiirka nolosha waxna kama tirin. Atorena ayaa qarar qaatay, kii live-ka sawiray ayuuna ka dalbaday inuu ka leexiyo kaamirada. Ugaarsadayaasha ayuuna ka dalbaday inay waxa arkayaan aysan cidna u sheegin. Atorena ayaa u yeeray Karqalaan. Karqalaan ayaa u keenay meydkii Jiin. Awooddiisa ayuu isticmaalay, waxuuna ka dhigay Jiin mid ka mid ah ciidankiisa. Jiin ayaa soo kacay, isla markii waxa uu dhaqaaqay dhinaca Jahain, waxuuna bilaabay inuu caawiyo, uuna awooddiisa isticmaalo, uuna daaweeyada dhan. Aadna wuu u farxay markuu Jahain daaweeyey. Kaido waxuu arkay saaxiibka qaaliya. Atorena ayuu ku dhahay, waan ogahay inuu Jiin uu faa'iido weyn uu kuu samaynayo, laakiin Jiin marnaba ma jecla dagaalada, iska sii daa. Atorena ayaa ku dhahay, waan ogahay Jiin inuu dagaalada jecleen, waayo marka koowaad u yeeray waxa uu dhaqaaqay dhinaca Jahain si uu u daaweeyo. Atorena ayuu tagay Jiin, waa aadna wuu u mahad celiyey, kadibna waa uu sii daayey. Jiin intuusan tegin waxa uu arkay saaxiibkii qaaliga ee Kaido, wuu dhoolacdeeyey, kadibna wuu tegey. Kaido markuu arrinkaa arkay aadna wuu u farxay, aadna wuu u murugooday. Ugaarsayaasha banaanka ayay soo baxeen iyagoo wada Jahain. Helikobtarka ayayna koreen, waxaana u dhaqaaqay dhinaca cusbitaalka. Ama Atorena godka ayuu ku jiray, quraanjada ayuuna qabto oo baabax ka dhigay, yacni si aysan usoo laaban mar dambe. Sidoo kale wuxuu gaaray level 100. Atorena waxa uu dhaqaaqay dhinaca bahalka uu dilay, wuxuuna damcay inuu ka dhigay mid ka mid ah ciidankiisa. Hal mar wuxuu arkay isagoo jooga meel madow. Hal mar indhihiisa ay kusoo kala qaadaysaa, wuxuu arkay midka bahalkaasa, wuxuu mooday inuusan ka dhigin mid ka mid ah ciidankiisa. Hal mar waxa uu arkay bahalkii, kaasoo noqday mid ka mid ah ciidankiisa. Bahalkii Atorena ayuu la hadlay. Atorena aad ayuu naxay, waayo wuxuu arkay bahalkii ugu horeeyay noloshiisa kaasoo hadlaya. Bahalka ayaa bilaabay inuu la hadlo Atorena, adoo hadalku ku dhahayna waa hadal aan la dhihi karin. Yacni wuxuu bilaabay inuu amaarayo boqor ku dhaho, ilaah waa boqor, anigu boqor baan dhihi karnaa. Yacni wuxuu ku dhahay, taliyaa tahay, maanta laga bilaabo amaradaada waa qaadanaya.
Sidoo kalena waxa uu bixiyay Biiro, waxauna arkay dawaqada awoodiisa inay jeneraal tahay, yacni mid ka mid ah ciidankiisa hadduu gaaro jeneraal waa hadli karaa. Quraanjooyinka soo harayna waxay aadeen magaalooyinka, waxayna bilaabeen inay bini'aadanka dhibaateeyaan. Atooreen ayaa Biiro u sheegay, awooddaada tus. Biiro ayaa duulay, quraanjooyinka ayuuna baabah ka dhigay. Dadku dhan wayla naxeen cidda uu yahay kan. Helikobtarka ugaasayaasheenana waxaa weerar quraanjooyin aad u fara badan. Waxay sameeyeen iyaga garan waayeen. Haddii saa ku socoto helikobtarku way dhacaysaa. Hal mar darbada ayay ku timaada, kaas u dhammaysay. Ugaarsayaashu way naxeen, daaqadda ayayna ka arkeen Atoorena, waxayna ogaadeen Atooreno inuu caawiyey. Ugu dambeyn quraanjooyinka waa la dilay. Dadku dhan aad ay u faraxsanaayeen, waayo khatartii ugu weyneed way dhammeeyeen. Wax walboo dhacaya waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyay saxanka qaaliga Atoorena legendka. Haddana waxaan arkaynaa xoogaa quraanjaa kaasoo yimaada xuduudda China. Waxaana arkaynaa ugaarsadaan. Ugaarsadaan ayaa awoodiisa daaray, seefta ayuu la soo baxay, darbada ayuuna tuuray, kaasoo quraanjooyinka dhan u dhammaysay. Hubba, waxay ogtay in ugaarsadaan ay wax ka dambeeyaan. Haddana waxayna Atoorena Jin ayuuna u sameeyeen janaaso aad u weyn. Atoorena meesha wuu yimaaday, aadna wuu murugeysnaa. Marka uu soo baxay waxuu la kulmay Kaido. Kaido ayaa ku dhahay Atoorena, aad ayaad umahadsantahay, waayo la'aanta ma anaga ayaa badbaadi lahayn. Sidoo kale Jain ayaa Atoorena aragtay, mana oga iyadu miyaa inuu Atoorena badbaadiyey. Atoorena wuu tegey. Kadibna Atoorena waxuu la kulmay Baki. Baki ayaa Atoorena aad ugu mahadceliyey, waayo la'aantii ayuu waddanka dhan ku badbaaday. Wuxuuna u sheegay Atoorena inuu shay walba dalbado, waayo shay walba uu dalbanayo Atoorena waa loo rumaynayaa. Atoorena waxuu sheegay Baki inuu rabo inuu furto shirkad ugaarsaday kaasoo u khaasay isaga. Baki isla markaa waa uu aqbalay, waayo Atoorena wax walba uu dalbado waa loo rumaynaya. Haddana waxaana jasiiradda Jiji weliba markay noqotay ammaan. Waxaan arkaynaa ugaarsayaal ku jira kaasoo u yimaada meesha si ay u nadiifiyaan. Hal mar kan ayaa u yimaaday iyaga, fartiisa ayuu dhaqaajiyay, kaasoo ka dhigtay inay kulligood suuxaan. Mid kale ayaa yimaaday, kii ayaa dhahay, muxuu caawinaya kan ugu awoodda badan bini'aadanka, inuu kaga dhigaya inuu mid awood badan u noqdo. Waxaana u egtay inuu hadalka ula jeedo Atoorena. Kadibna waa ay tageen. Haddana waxaan arkaynaa aabbaha Atoorena meesha jooga, waxayna u egtay inay labadaas garanayaan. Haddana waxaana Atoorena kaasoo laamiga iska istaagnaa, waayo baabuurta aad ay farbadatay, ciriir ayaana dhacay. Hal mar Bayka ayaa Atoorena u sheegay inuu god sixir oo ka furma dariiqa, kaasoo ka dhigtay gaariyaasha inay istaagaan. Atooreno meesha ayuu aaday, godka ayuu galay. Saa godkii wuxuu isku bedelay god guduudan. Atoorena indhihiisa ayuu kala qaaday, saa waxaa arkay isagoo jooga meeshan aad ku weynaatay. Waxaana ogaaday inuu galay god guduudan. Hal mar istaaga ayuu dhahay. Ciidanka Atoorena ayaa soo baxay, tiradooduna inama caadi maahan. Atoorena ayaa dhahay, aan nadiifino meesha. Weerarka ayaa bilaabmay. Ciidanka Atoorena bahalada meesha jooga ayaa nadiifiyeen. Awoodooda inama caadi maahan. Waxaana wata Atooreno inuu legend uu noqday. Halkan ayuu kusoo dhamaaday saaxiibada seasonka labaad ee anime Solo Leveling. Seasonka saddexaad waxaa maqan inuu soo degay 2028 oo studio uu arrinkaas sheegay, laakiin ma hubo inuu arrinkaa run yahay. Adigu markuu soo dego waa niisoo khulaasadeynaya. Haddana waxaan leeyahay saaxiibada, tan iyo kulanti dambe, maca salaama.